Oo hadda ka horna midiyo geliyey.
Waa oga.
Dhibaata iska jirta hadda caawa midiyuhu ugu biray lahaayo doonto. Marka dhe
Aa lagu biraynaa caawo.
Caawa biraysaa ah kawaanka saarana.
Adiga ma u diyaar garowday in lagu bireeyo?
Maxaa sameeyaa hadda? Ilaahay nafta gooyo gunto. Kolley caagada basbaasyaa iyo digsi weynaan biyo ku karkarsaday.
Haye.
Kowdhe dabka ii qalcanna waa
Marka caawa life ma nooga dhigi kartaa markay dhacayso?
Aniga leef waa ay kaga dhigi karaa, laakiin dhibka i haystaa kuu sheegaya arta iga dhegaysa.
Daahirow, dabka baxaya ku tirma ku tusaay maya na tus dhahday biyaha.
Haye, soco adiga hadda cunto warka dhamayso. Ayaan was isqurxiso cadayso qoftaani. Haye.
Ismaanan caddaynay in adeero hadda igu dhibca badsan.
Soco, haye. Saabuun iyo waxbaa isku qasatay waayahani.
Haas waxbaa isku qooqooshtay.
Haye, waa fahansana. Soco.
Horta baan waxaa la yidhi god iyo ninkii loo wadana lama kala qariyo.
Haye.
Caawa go'aanan gaaray.
Haye.
Maadaama aad dad badan ku fiirsadaan, ciddii Cabdi kumad horta ilmahooda labada gabdhood inay igala wareegaan.
Kow.
Lambaraan hadda ku sii hahay, ninka labada wiil aa u dhalana waad wacaysaa inuu labadiisa wiil iga qaato.
Murursadaha, haye.
Maya, dudublaha labadiisa wiil waa inaan farta ka saaraa haddaad iigu ceen.
Haye.
Murusadahana hadda Xamarow jooga, asna lambarkiisa ku siiha, wiilkiisoo wadana.
Haye.
Wasala allaahu mubaarak.
Adiga ku noolaan kartaa marka adoo ilma haysan?
Maya, Jigjigaa aadaysaa, wallahi inaadna idihiin aamus sharaab maya meel idinku haya ani ma aqaan. Waa go'aan, wallaahi bilaahi macaa Daahir. Intaas walaalow ii samee, intaas soo rafaadi kara waa soo rafaadi. Kan jiran wax ila qaada waa waaye, si kasta waan yeelay. Lacag markii maaga waxaa la yidhi sac ninkii seenta kaga fadhiya ma kacaa.
Ma kaco.
Qofkii maagay caawin luuqyaday u galayaan. Weligood shilin lacaga ima siin. Hadda filin waxay keeneen diintay ka baxda, way ridowda ahaa la ii keena.
Ma gaalowday?
Intaa ka gaaloobaan ilaahan ka magan galay gaalnimee. TikTokaasaa iska imid. Awal waan shaqay jiray, maraa maqaayad jira, maraa ari qalo, ilmahaygu waa u xariiftami jiray. Hadda cunugaas jiranaa la wareegaa, ma shaqeeyo. Barahan bulshahan iska soo galay, saa usoo gashaa la igu haystaa. Cid kale maanta ceeb ii soo helayda male iyo cid kale wax ka helay. Yaahay warka iga koobaaba, ninkii warka iga koobi lahay waaba kacay. Masala ima.
Kushiita ka koobi kushiita.
Wuu soo laabaa.
Ama ashkey.
Waa lagu maqlaa abaay, waa lagu maqlaa, wuu joogaa Daahir, waa imaaday.
Waa lagu maqlaa, ku socaaba, waa lagu dhegeysanayaa.
Haye, soco.
Ciyaalka hadda waxa u wada dhiibaysid maxay tahay marka macnahooda?
Warka in laga goobiya jeceshaa iyadana.
Isqable rabtaa uma leha, waa la qawrici rabaa.
Marka aniga kawaanka ani le hala saaro anoo ilmihii kale.
Lagu gowraco ayaan la xiriira oo arrintaada kala xiriira.
Nooga wareeg, nooga wareeg, hooska nooga wareeg. Haa, cidda reer Cabdi kumada hadday Daarood nasab yihiin, labadooda gabdhood waa awalan waa cod dheer, waad wacee cidda Absame. Hadday nasab yihiin intaan ka badan nolol cariiriya ma geli karo. Labadooda gabdhood ha wataan, soo wiilkii ma haystaan, ilama soo hadashii weyn, labada gabdhoodna ha ku darsadaan. Daahiro waa da wixii waxa waa adduunkan waa laga tagaa. Waxa waa aniga ani maalin walba hanjabaad haddaa dhimaa ani kaligay ha ibireeyaan.
Maya, hadda caawa qalqal badana kaa muuqda, cabsiya kaa muuqato.
Waxay iga muuqata galabtaa la yidhi naaya kawaanka haddii malaga laguu sheegay saadii noqon laheed ilaaha wax dilo, laakiin haddii lagu yidhaa kawan waa ku birayha caawa naftaan ku dhaafaa noolaamayda haddii lagu dhaho.
Ma laga fushaa Ninku bere kara maliya, ma laga fushaa?
Maxaa kuu yaal?
Xoog ma lee?
Xoog male. Aniga walaalnimaan u xeeraa maahane. Hadda qalabkan haysto waa aga adaga, laakiin walaalkay waa ilmahaygu abti u yahay. Haa, waxaan uga gagambaaba abti waa maahan. Wallaahi waxyaabaha laigu sameynaa ama laigu sameeyey maanta hadduu aabahay noolaa lahaana laiguma sameeyeen. Kan Ingiriiska degan lambarkiisa waa kuu soo qoray, fidnadan asaa ka dambeeyo. Waa lixda, waa curadkii aabahay.
Aan Sugaan Sugaan waaye.
Ingiriisku degan yahay ma siin. Aa, hadda ani marka waayahe intaa ka badanna ma iscaburi karo walaal. Aa, cidna wax kama rabo magaaladeedan ku.
Oo hadda saas uga baqaysid Fariido.
Oo maxaana naga cabsan?
Ninka caawa ku dil rabaad leeda way bireen rabaa makan aabiisku hooyo tiimka.
Haa.
Salaamu calaykum.
Ninkaa ceshtoo kale ma haysatid miya adkaatay uu kaa
Adeer, see tahay? Nila Daar Cali soo waay. Haa.
Waa fiicana gabadhi Fariida diri duflaheeda inta halkaa ila fadhido. Fariida nafta noo keentay.
Waa hadda
Niyo Fariid waa Ilaahay khayr ha siiyo, waa qaan waxa ku sameynaa Fariid waa la wareegay.
Adiga cunugan hadda waa dilaa dhaha caawa toorida u wata, maxay tahay cunugan maa laga celshay gabadha?
Anaa hadda kuu sheegaya, gabadhaan cunuga meesha guriga geesuu ka degan yahay, guriga way ka xiranaysaa. Wallaahi bilaahi otulaa inaan bay kuu sheegay, guriga way xirane, way ayadaa ku bilaabayso Daar Cali.
Waa beentiis, waa beentiis. Toddobaadkan dhan wuu maqnaay sigane, toddobaadkan dhan ma imaan. Gurigaha tuugaa jirto, khataaraan gelisa katuura ul haystay, waa ogahay. Haa, toddobaadkan dhan guriga ma imaan. Ma intay soo waca yiraahda iga fur, ilaa waa cabsayna anaga nin nooma joogo, aniga ilmahayga keliyahanee.
Dairo.
Ha.
Wiilka geesuu ka degan yahay.
Haye.
Ha iska dhaaf, wallaahi usu taabanayno, wallaahi bilahi otulaa ma taaban karo.
Wiilka ma iisoo xiriiri kartaa? Aniga aan la hadlay, bal ka iisoo geli kartaa gruupka.
Wiilka waa raadinayaa, taleefonkaaga anaa kusoo wacay, iga qaba adiga.
Gabadhan dhaafa hadda waxay leedahay ciyaalku waa kala dhiibaa, anigu waa la idilaahay leedahay, inaan dagaalamaan diyaar u ahay, dusbaha ilmihiisa ha qaato murus.
Waxay samaynayso waa aragtay maalin dhexdaas waxay samayso waa u jeeday inay meesha oo lifeka ay ku qubaysanayso. Gabadhan qoransaar u baahan tahay, gabadhan wax hawsha u baahan tahay.
May taas qalad ahayd, qalad ahayd taas. Adi maxaa maalin hore ugu qoysta? Adi waa maxaa noo ceebaysa horta? Haddii xitaa wax kasta lagu samay taga, adaa ummadda nagu diraayo. Fariidoy, maxaa qubayska ku geliyo howlaha waa badan leh?
Adiga ayagaa inacay Daahir, oo ayaga aabbahay wuu iga dardaarmay in nabadgeli waaye, ayagaa isa kay nacay. Ani ilmahan ilaaha isiiye, ilmahan anima doortay inaa ilmo dhalo, ilaaha iga soo gooye ilmaha. Ani waxa stresska igu riday oo aan la waalaana waa cunugaas jiran, cid ilo garab qabatana aan waaye, oo aan intaasoo sano, 3 sano aan la soo jeedo oo la hurdaay, la hurdayn oo la soo jeedo, aan maskaxda i xanuunaydo, ay walaal maanta ii boogadhayo, sorry ii dhaha ama walaalnimo ii muujiyana waa waaye ani.
Aniga adi hadda mid maalin hore melina ku siinaa 5,000 oo doolar ku siinaa ku dhahay.
Dilaynaa.
$5,000 ku siinaa ma ku dhahay ee mar dambe haqadaan samayn, maxaa hadda isu ugu qubaysta?
Ani lacagtaa sheegaysa, wallaahi bilaa lacag agteyda qiimo kama le. Ani cunugaygaas yaroo jiran ani qiimo ila leh. Wallaahi waxa aan la waalaana waa cunugayga madaxiisa. Ani Ilaahay aabahay dila, aabahay maanta haddoo noolaa lahay bare bulshana ma imaadeen. Waa qof furay hibahan jabade imaadeen, waa qof furay hibahan jabade imaadeen, waa qof furay hibahan jabade.
Arka miyaa?
Hadda ma aragtaan dhe dadka la hadal bal weydii hoo.
Hor maxaa iska bedelay?
Markay nala joogsisaa.
Markay aniga ila joogto, aniga aan dhaqdhaqaalayn jiray.
Wallaahi billahi watallahi markaasay asturnayd ee fiicneed ee caadi ahayd. Xasan Jiis iyo qurunkan Maxamed Daawuudka la dhahayo iyo waxaan markay gashay way ka dartay, ma fahmaysaa?
Haye.
Dad aan danteeda u jirin oo ay waxay bilaabeen madaxa inay xiirato, waxay bilaabeen inay qaawiso gabadhan. Aniga sideeda horta anaa meesha ugu weyn, cidda ugu weyn, waan la hadlay si kastoo la hadal wax way maqli. Hooyadeed xalay dhan hooyadeeda oynaysa.
Haye.
Waxaan sameeyaan garanaya.
Haye.
Ma qof hooyadiis oysiinayo? Wallahi ninkaan waaye, ninkaan waaye, ninkaan. Marka aniga waa shilaa iska dhacdo, laakiin wiilkaas haddaan helo, aniga haddaan la hadlo, wallahi billahi tala waxba gabadhaan, laakiin gabadhaan ayaa la hadli karo, taasaan rabaa inaan
Ayada hadda maxay u baahantay? Adiga Fariido, exactly maxaa u baahantay? Sheega bal caaw hala ogaaday warkaaga caaw aa meel saarnay, maxaa u baahantay?
Ana horta cunugaygaas haddaa ani hadda 3000 haystaa lacag oo dhan. Haddii aan lacagta 7000 la yidhi macal afarta kale oo cilmo inaan Malaysia cunugan geystaa raba qaxootiga ilaan kaaraa haysta si cunugayga igu daawoobo. Masar dhowr jeeraan ka niyad jaba oo lacag liiga aruursaday. Waxaa isdhahay 4000 haddii Ilaahay kugu sahlo oo meelaha ka hesho cunugaaga, inta cunugii waa googo'a, habeen kasta waa la soo jeedaa, subax kasta waa lasii kala lahaa in cunugan aan meel un dalka ka baxsan aan kula soo quustaan rabay. Gurigaas hooyadeena waa dayactiraa, waa nadaamiyaa, waa hagaajiyaa, waa guriga hooye, guri shisheeye igama aha. Laakiin walaalkay hadda ka horna midiyuu igu galshay, maalin walbana wuxuu leeyahay waa ku dilaa ilmihii uu hanjaano u dilaa. Marka waa ka cabsada, waxaa is intuu nafta kaa jari lahaa ilmahanba kala dhiib, adna duurkaaga iska gal. Waxaa cunugii ku wadata ileen maba haysatidi.
Hadda exactly maxaa rabtaa caaw kama dambaysa hadalkaaga?
Walaa kaban inta 3000 daa ii dhammaystirtiin, ani isbuucaanba waa ka baxaa Soomaaliya, cunugayga wadana.
Soomaaliya ka baxay xagee haysa? Yaa ugu horreeya meesha u socota? Gabadhan waxaa runtuu sheegay lahay dadkeeda ku dhex jirto oo waxaan qurunka ah iska dhaafto.
Cunugaygana, cunugayga googo-anna, Axmed Diiri, cunugayga googo-an oo aan maalin walba saa kuugu soo diraayo aan daalay, soo cunugayga yahay oo cirbaha maasha kaga jirto oo aan Digfeer maalin walba kula kalahayo oo faryaraydu go'day oo meel walba ka googo-an oo dalka Soomaaliya Digfeera u weyn oo bajetka isoo siiyey, intaa cunugan geynaa ani.
Cunuga haddaa kala jeceshahay oo Ilaahay kuug yahay, yaa habeen iyo maalin lifeka kumaada jirtay timeka cunuga gabadhaada ku turtaa waxa ka ogtaa iskeen 24 saac life.
Waayo.
Cunugaaga daraysaa ii sheeg.
Cunugayga waxba kama ogi. Haa, cunugayga waxba kama ogi. Waa say adig kula tahay, Axmed Diiriyow. Aa anid ka tashana ii geyday, aa mar walbana qof iigu soo diraydi ahey.
Yah.
Kuu dhashay meeqa qof waa
Hadda maalin hor inaa caawiyaa rabe, maxaa life ido qaawo? Maxay ugu qubaysta aniga?
Maba qaawneen.
War waa qaawne.
Intaan ka qaawne.
Hadda bahaladaadii coorada dhan muuqato, biyihii dharka kugu dhegay.
War waa beentood, ma qaawneyn. Madaxa iska dhaqaayo, madaxa i xanuunaa marmar, madaxa jugta waa igu soo kacdaa, wuu ogyahay. Madaxayga baangadaa ku yaal, ma ku tusaa? 38 qodob aa madaxayga Daahir Cali Soobo i tolan dudublaana igu dhigay.
War dad badan oo kaa daranaa jiro, wallahi bilahi wallahi, oo asturan oo
Aa, naagtii weliba day anoo yar oo 14 jira, naagtii baangadii ila dhacday, dhiiggay lagama qaadine, waa la xeertay dhiiggayga. Ani Daahir Cali Soobe dhiiggayga waa la xeertay. Waxaa la yidhi berri ka maalin markaa aa wax na soo gaarsiin, dhiiggayga xeerow galay. 38 qodob anoo 14 jira aa madaxayga la tolay. 20 habeenan kooma ku jiray oo aabbahay iga kor ooyaayay. Daahirow, waxaan qariya ma aqaane. 20 habeen qof kooma ku jiray ka waran, oo aabbahay iga kor ooyaayay iyo hooyaday? Ma yar tahay qof 20 habeen kooma ku jira ka waran? Madaxayga 38 qodobaa tolan. Been waa ha yidhaah.
Aniga iidaas la sheegsana fasaxday.
Sug, weydii, ma jirtaa dhaawacaas? Dhaawacaas ma jirtaa?
Waaba oga Anaa og dhaawac uu jira, anaa og. Saan ka weydiina dhaawac uu jira Axmed soo
Maya, gabadhan tala ma u baahan tahay? Weydiiye, tala ma u baahan tahay? Ha ogolaato in loo taliyo, ha ogolaato.
In lagu taliyo ma ogasha Fariida aad laftaada wax mogta dhibka.
Wax ii taliya waaba waaye, talama ii talaay, waaba i xireen, waa i dilayaan be hanjabaad maalin walba waa ii booteynayaan anoo xaalad ku jiray. Talamaan diida ani, Daahir. Afir dhay times way ii booteynhayaan. Waa saas mid hadda ani adeerkay dhalo oo mooryaana xataa waa liigu soo dire.
Gabadhan tala hadday ogolaato, wax kasta oo hagaagayaan. Ha ogolaato talo oo biniaadanka Ilaahayna ha iska dhaafto, danaheeda ha raacato, lifekan badanna ay samaynaysana ha joojiso.
Okay, anaa go'aan gaara, anaa go'aan gaara, iska bax. May maqlaysaa, Fariido? 15 beri.
Hal iswaalo, hal iswaalo.
15 beri ka maqnow life. Maalinta 16aad $5,000 farta ka saara.
Hay.
15 beri life ka maqnow, ka naso, ka ilaaso. Maalinta tirso kow, laba, saddex, tirso. Maanta meeqa waa taariikhda?
27.
Okay, markay tahay 12 bisha imo 5,000 aan ku siinaa.
Ah, waa maqlaysaa? Carar lifeka ha joojiso, 15 baka lifeka ha joojiso.
15 beri ka naso.
War ani hadda baryahan leef sooma galaba, Daahir.
Hadda hadalkay macad yahay?
Haa.
15 beri life soo gelin. Maalinta 13 bisha tahay imo 5,000 aad kortada kugu siina, kugu shuba akoonkaaga. Sidaan banki soo samayso, 5,000 aan ku siina, kuuma tuugsana xitaa. Waxa isaga har.
Farida, yaa ka helaysaa? Xasan iyo Maxamed Daawud waxaas ma ka helaysaa? Marka waxaad gudhiga ninkan odaga adeerka eedad u tahay, bal si fiican ula dhaqan oo dhegeyso oo qof wax maqla noqo. Haddii kale waxa waaye halis waa la
Hadda sigane waa maqan yahee, anuu midiyihii ii doontee sigane caawiya iga celaa.
War haddaan waxa asaa intuu kaa shumina xitaa kale ma dhigi karo. Anaa xidhaa sigaar doon hadda marta ku hadlo waa xidhaa. Wallaahi billah tala waa xidhaan kuuri ee mataqaanida usoo jeesto ka dhex bax.
Haye bil wache. Haye wac.
Hadda keen Axmed, hadda ii keen sigaar hadda. Ciao.
Nambarkiisa u dir Fariido, nambarkiisa u dir Sigane.
Waa jooga sigane keen.
Maya, hadda Axmed doonaya.
Asaa yaqaan, Axmedkaa yaqaan, asaa keenayo.
Fariido, jaaniskan isdhaafin 15 daaqad xataa ha qabsan, is ilaali. Taleefanka TikTok ka tur.
Daahirow, bal hal mar WhatsApp iga soo wac, arrinaa kaa leenahay.
Maalinka 15aad soo degso. Hadhow adiga adoo daaqad.
Maya, leef soo gali Maya, ma tagay qolkiisaan le maaha.
Ah, ha korin, may qolna ha korin, qol kale ha korin.
Qol dhan ha korin, jaanis yaa lagugu helin, jaanis yaa lagugu helin.
Aaw Farida. In lagula taliyo oo wixii lagaa
Maya, Daahir soo furaystay maaha waxaan barobolaanka isku dhaafiyaa, laakiin aan dan maba kala hiba TikTok, wallaahi bilaahi.
Yaa daa wax daawa Daahir Jawiye iska daawo, laakiin meel kale ha qabsan.
Walaalagsi oo ku salaam.
Waa brotherkii ka soo
Muxuu ah bismillah.
Daahirkan Jawiye iska daawo, yaa jaanis lagugu helin daaqad adoo ka hadlaya.
Jawiya maxaa laga wadaa?
Keliya aan ka wadaa afawiyan ku hadlaya luqad reer adeer. Wallahi haddii daaqad adoo saaran oo kale lagu arko
Farida, Farida, fursadaan ha israafin Farida.
Ballanti waa ka baxdaa lagu leeyahay, faad Fariid is celceli fudayd qolka qaar Fiiri, hadda waa la dhegeysanaya qolkan qolkan waa lagu soo jiidaa, waa lagu soo jiidaa, ha qabsan.
Ha, meel kale ha tegin. Iska dulqaado shan iyo tobanka Teeda kale ilmaha caruurtaa kale ha ka oohinaysidna Farida, ilmaha qalbigooga ilaasho, ilmaha yar kaleeto.
Ilmaha waa idin dhiiba haddaa iraa ma ogola.
Hadhihin dee waa isas u dhehaysaa waxa macnaha maogtahay inay saameyn ku yeelanayso waxaasoo kaleeto qalbigooga.
Danaa tiri.
Insha Allah caawa ma lagu biraaya, waa noolahay insha Allah.
Hadii la leeyahay waa lagu biraha, waa lagu qalaa, waa dhimee godka sii qoda lagu dhahay karfan diyaarso.
Xitaa ninka ma marursada.
Wallahi qofaa wuxuu soo qoray mataqaanaa 5000 mugo ha isdhaafin.
Inaad wallahi qolka dadka xaasidii waxaa jiro qolkaa tagtoraa lagaa soo jiida, awal lagu soo jiidi jiro, hadda waa lagu soo jiidaa shantaas kun lagu dhaafay raxaasnima la isku daya fad fariidaay inaad argacda shanta 15kaas maalin lunta iska xir is adkay.
War haddiiba Ilaahay cunugaygaas dalka aan kala baxo, TikTok dhan waa dileed garay ha ani.
qofkaas
Haddii Ilaahay cunugayga
Muka hesha kadib maahano, markaa hesha kadib maahano.
Maya, cunugaygaba haddaan daawo la aado aan waddanka kala baxo TikTok lagu sii arkay.
Farida laakiin waxaa ku weydiinaa Farida Farida, laakiin waxaa ku weydiinaa, waxaa hadda ka dhawaajisa Malaysia. Malaysia markaad tagta maxaa nagastiya? Taas ma kasii fikirtid maxaa xigo?
Keeshaa jooga Malaysia caadi waayo.
May de maxaa xigo macnaha ma maxaa kuusii qorshaysan oo kuu diyaarsan meesha
Malaysia daawaa taalaa la yidhaha un daawo unbaa taalaa la igu dhahaa.
Qaxootiga isku duuya, qaxootiga qaxootiga isku dhiiba.
Qaxootiga marka way
Maya, qaxootiga isku dhiibaa dhe, dawaa dhin, qaxootiga isku dhiibaa dhe, UN ka isku
Qaxootigaasaa isku dhiibaa, cunuga ii daaweeyaan laya, haddayba qaxootigeedaa fiicanaa lay dhahaa.
Inay ku qaadaana dhici karta xataa Maraykanka ku geeyaan.
Haddii qof jooga aa ogtihiinna waa wareysan kartiin, hadday fiicneen ma aada hadday, laakiin qofaa ii faaniyo yiri waa fiican tahay.
Kolley aniga Malaysia cid aan kula talihaya ma jirto. 2 isbuuc 3 isbuuc aan soo joogay hur waa qof maanta aan jeclaan leeyahay Malaysia aad ma jirto. Malaysia ma ogtaha qaaradda marka la qiimeeyo adduunka meesha ugu dambaysa ku jirtaa, jannadii naarta waa ku muuqanaya Malaysia markaa joogto.
Kulaal miya?
Kuleelna waa tahay, xaaladeedu waa iska xasarad miiran. Waa meel Waa meel malayacni wallahi.
South East Asia waa kuleel miyaa? Maxaa Kuleelka adduunka meeshuu kasoo bilowdo waa meeshaas South East Asia.
Waa meesha ragga ay isku bedelaan dumar iskaga dhigaanba, wallahi bilana bay kuu sheegeen adduunka meesha ugu dambaysa.
Masarna?
Yaa Masar Soomaali badanaa joogta, Masar waa okay amaleya, Masar wax dhibaato laga sheegi mayno.
Walaagsi af Soomaali ku hadal dee, agsikaan muxuu ahaa af Soomaali ku hadal.
Cunugayga kuma noolaan karo meel kulul, wadanka qabow ku noolaan karaa, waa
Ahegay qab.
Kul Soomaaliya.
isku kaaru qabaa.
Aawe Fariida, Masarna waxay kugu fiican tahay Soomaali badanaa jira, guryahoodan raqiis waa.
Soomaali ku hadal.
Midda kale ee Masar qabow waa ka dhacno meel qabow ka dhaca waaye.
Maya, Masar kuleel waaye, kuleel waaye, kuleel waa Masar.
No, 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 qabow waa ka dhaca Masar.
Maxay qabowna waa
Wallahi bilahi kuleel waa
Nolosheedana way nolosheedana waa fiicantaa nolosheeda.
Qabow oo waxaa ka dhaca sida Yurub barafaana ka di'in maahane, sida Yurubtoo kale qabow waalana ka dhaco, ma fahanti?
Wuu ka dhacaasoo, laakiin hadda xaaladda lagu jiro Masar kuleel waaye, aniga weydii.
Maya, waa sida dee anakoo kale waaye dee haddaba anakaba kuleela ku jirnaa.
Farida, million times Masaraa ku Masaraa kuu fiican million times.
Soo meel qabow haddaa rabtid Masara beella cunugaaga qabow fiican yahay.
Ma haddana Masar waxay kusii fiican tahay guryaheeda raqiis waa guri
Midda kale guryahoodana
Nolosheedaa raqiis.
150 doolar ku heli.
ay siina waa ku wada jiraan, alaabtiisana waa diyaar, waa dhar kale la gelay dharkana kala baxeen.
boqol iyo konton doolar waay.
Maya wallahi Tanzania xataa waa fiican tahay, Tanzania xataa cimiladeeda waa fiican yihiin.
Marka labada qol qofaad ku kiraysan.
Kilimanjaro.
Waa meeshay ku waa meeshay ku waalan lahayd nolosha uga dhici lahayd.
Nolosheeda
Kilimanjaro. Ah, Masar is very good waa Masar.
Ma Tanzania?
Ha, Kilimanjaro ku taala, buurta ugu dheer adduunka ku taala, ha. Meeha la iska soo tuur maarag.
Laakiin maqaarka Hindiyana waa lagu daaweyn karaa iyadana.
Balaminay marka.
Naa India xaga danta.
Maxaa ku jirto?
Meeshay nolosha ka dhici lahayd marka ay dhahayda sooy sooya, ana majaadaa cunaa mase sigaaran cabaa mase cabtooya aan.
Mas xashiish cabta xaa ka
Maya dee meesha fiiri hadalkaas waxaa laga wadaa haddii aa meeshaas aado.
Kama wado waxaan ka wadaa waa meel la isku dilo la isku sixiro lagugu dhibaateynayo waay no.
Tan kale India xaa kala doonta maqaarkan India maqaar waa lagu gadaa.
Maya, maqaarka wuu daaweeyaa Hindiya maahana.
Okay, ah, India.
Maqaarka cunuga haa.
Okay, India.
Ayada waxay u malaysaa miya qaad bas in lagu cuno? Qaad Soomaaliya joogta ee qaad ku cuni leedahay in noloshaa ka dhacay, ma fahanti?
Abaayo, Qof qof horta aan qof ku tiirsan lahayn soo Masar iyo Maleeshiya u aadi karaa?
Waa meel sixir badan wayno. Mar kastaba mushaara lagaa rabaa iyo biil.
Qofaa ku tiirsantaaba ma jirta in adeer.
Wadan kale sheeg, wadada sheegtan maku qancin, wadan kale sheeg.
Horta fiiri, Masar waxay ku fiican tahay qaxootigaas kaaraa la siinaa, cunugaasna waa loo daaweynaa, inay soo qaadaanna u badi. Maciishadeedan raqiis waa, guryaheedana 150 waa, Soomaali badanna way joogtaa.
Kenya ka warrama, Kenya ku noolaan kartaa?
Acuudu billah, may may.
Ethiopia.
Waxaa meesha
South Africa aadaa ba leeyahay South Africa aad waa qabow cunuga gey xagga South Africa waaba lacag badan inta 10,000-na kuguma filaa layidhi bixitaankeeda.
Farida, horta Malaysia anaa joogo, ha isku imaan aan ku dhihi lahay, maadaama aniga hal mid keliya aad Malaysia ugu imaan karin. Adiga waa cod dheer tahay, Ilaahay cod dheer buu ku siiyey.
Haye.
Meesha hadda qof qaylinaya dhan ma laga rabo wala guriga daqiiqada lagaa saaraa.
Haye.
Wallaahi kaashi markuu Masar aaday waa kala teliyey, 2 wiig markuu joogo horaa ku furmay, waa ka shalayo dhahay Malaysia ani wallahi hal mir.
Fiiriya, Turki aadna waa leedhahay, Turki xaan ka doonaa Turki ayadaaba gaajaa ayadana.
Turki waa Turki waa fiican tahay. Hadda adiga miisaankaaga meeqa waaye? Turki very nice, anaa joogo, weydii meeqa miisaankaaga meeqa waa baay?
Miisaankeyga?
Ha.
Hadda
Agshay adiga magaalada hadda joogtada amaane teeda caadi yaa kaa yeelaa marka baastika daawo.
Walaalagshay miisaankii inta ku
Mawduuc kalaan geli rabaa kaashi horta suga. In baa miisaankaaga waa meeqa?
Haye, ku soco.
Turki very nice waa.
Hadda dhaydaa ku jiraa oo bahal oo la isku caateeyaan cabaa kow dheh. Hadda 90 kiilo waa kasoo 84 ah.
Turka daa'iman isdhayd uma baahan. 5,000 oo lagu siiyo, 2,000 oo ka mid a isniinaa laga dhigaa. Waa lagu qora adiga dhan. Lambarkaa rabtaa sheegane waa lagugu adinaa. Dhaxyar dhuwaa noqee. Kabal dheerna lagu gelinaa labada lugood isdhaafsan markaa soconaysa.
Waa adi hadda walax ii hoos geliyo saamiistiri.
Wallahi ma ku hoosgelinayo wallahi abaa. Yurub, Turkiya, Maraykan iyo Yurubaa looga imaadaa wallahi.
Ah, waa sax taas.
Gabadhay ku yar tahay nafaqada, gabadhay ku yar tahay nafaqay ka heshaa.
Turki waa geerashka dadka.
Hadda waa qaldantahay gabadhaa cunug caafimaadkiisay raadinaysaa, ma inaa iyada isqalqashay meesha u aadaysaa, maxaa qaldan?
Gabadha nafaqada ay ku badan tahay. Annaga caafimaadkeedaan ka hadlaynaa. Hooyada hadday caafimaad ilmahana waa caafimaadayaan.
Ma iyada cunugay la ordaysaa.
Boqoraday, hooyada hadday caafimaad hesho
Gurceeloo soo qabsa, anaa kuu deganayay.
Hooyada hadday caafimaad hesho ilmahana waa caafimaadayaan wallahi. Hooyada haddii niyadda u deganta ilmaha niyadda u degayaan. Aniga
Gabadhaan 3 sano meesha way ka dhex qaylinaysaa cunuga dhibkiisa siinaysaa.
Turki hadday tagto maaragta cashay cashay gobol ay ku noolaan karto ayaa jiro oo raqiis ah oo guryahoodana $150 ay yihiin, aadan u jibo gobolka aan deganaa maaragta qaxoontina leh ee qaxoonti ka geli karto, kaar caafimaad ka heli karto.
Hadda Fariidaa balaa gobol asaa ka carar kugu tilmaamaya.
Caafimaad ka heli karto.
Soomaalida xaasidiin waa asaa ka carareed.
Maya walaa aniga war yaa ii celiya taaganaya hadda agshay.
Waa ka shalaysa waa ku jisart.
Walaahi war way ii fadhisaa ku dhahdaa.
Fiiri Akshayow, fiiri cunugayga dadka in badin 100% feeri guud waxay dhaheen cunuga Turki la-aad waa dhul qabow meel qabowba anfacaysaa la dhahay iskiinka arka cunugayga waa googo-a meel qabooba hadda waxaa ujeeda saddex marwaxadooda u shidan.
Durdur dadaa soo qoraya gobolka.
Maasha Allah. Abay Turki midaan kuu sheegay horta, Turki meel ma kuu sheegay, ma kugula talin lahayn, sababtoo hadduu meeshan qabow imaado qabow sharaftiisa imaado, hadduu kuleel jirna kuleel sharaftiisa jira. Taasna waxaa usii dhexeyso wadanka Soomaali saas looma ciisay, ma fahamtay? Madaxweynaha hadduu madaxweyne adag ahaan lahaa maarag aadaan noogala ciiseyn lahaa. Marka inta ku fiicna Masar oo kale okay kugu tahay Masar, waayo familo badan oo Yurub iyo Maraykan ka imaadaa jira meesha ku nool, joogooda ku saxan yahay. Adoo kale Masar oo ku noolaan kartaa, Ilaahay waa ku sugi kartaa meesha, meel Ilaahay ku sugi karto waa Masar.
Ani afka carabiga aqaanaa kow dheh.
يا عامل حق قالوا لي حق عامل ايه؟
Marka qofka adinka Masar marka kula talinaysa.
Luuqadooda kuma hadlaa.
هاي لغتك كويسة.
Yaa biilka siinayo?
كيف حالك؟ كيف حالك؟
Af carabiga ku hadlaan.
هل انت
Carabi mataqaanid?
War Masar yaa ku biilayo?
هل انت طيبة؟ هل انت طيبة؟
Walaal Akshay, yaa biilaya gabadha?
Ma anigu intuu caafimaad ay joogeen.
Suuq carabigan ku hadlo may biilid markay imaato guys, midaad ii sheegay irsaaqada Ilaahay waa weyn, ma fahamtay? Wax biilo weymaysid waddan goor laan dhacnada.
Ee qof Soomaali ah hadda wax ku haysan Masar tag, Masar yaa kugu biilaya Masar?
Yaa ee shan kun ay wadataa 5,000 horta dhamaato, waxaa kaa qaldan.
Walaalo macaana horta magaciisa wuxuu ahaa Kashiitow. Ani YouTube waa iska furaa, af carabigana waa aqaan, qaxootigaana galaa. Cidna yay kumi isin, TikTokna waa iska laablaabaa. Hamisha inaa cunugayga daawo u helo. Yaa
أهم شيء هذا العربي، عربي واكاس أهم شيء waa gelisa daba jeedido carabi waa kuu fadhiyaa أهم شيء.
ايوه.
أيوه سعودي waa ku noolaa jir سعودي waa ku noolaa jir.
ايش هذا الكلام؟ لا لا أنا عشت 10 سنين باليمن.
أنت وين كنت عايشة؟
باليمن.
وين من اليمن؟ من صنعاء؟
خرس خرس.
أه؟
Alkharas.
Alkharas, aywa, maasha Allah, maasha Allah. Carabiga marka wax badanaa kugu dambeysa ama leha meeqaa kugu dambeysa train u baahan bis.
لا يا أخي، أنا أتكلم لغتي العربية.
لا يا أخي، ما شاء الله عليك، ما شاء الله، بس waa diyaarsantaa hubka dhig, hubka dhig. Maasha.
Waxa weeye Fariido, waan la hadalna walaalkaa Sigane, afaaraha ima geli karo Sigane.
Maxaa ii maqashii wey?
Sigane waan la hadalnay, haddana ku imaanaa, hadda isa ku imaanay. Waxaa kusoo wada wacaya Axmed iyo Sigane aa kusoo wada wacay. Mar dambe laguma xadgudbayo.
Waay.
Hadduu kugu xadgudbo Sigana waa qabanaynaa, ka tashangelinaa ogow. Qof tuugaysa male.
Ani ma haysti, ma haysti. Anigu gurigaasaa naga dhexeeyey. Gurigan haddii Ilaahay yidhaa, hadda go-aankayga wuxuu gaaray inaaba ilmihii kala firdhiyo, anna magaalada iska galo, sababtoo ah maalin walba dood iyo qeelo ma laga bixi karaa is iri. Saasaan kuugu imid. Wallaahi caawa waxaa isdhahay jiingada dhinacaa laga soo jara, heegana ahay. Haddaa isoo qaba lahayn caawa, wallaahi bilaahi wadnaha farta ku hayay ilaa caawa.
Kuma dhaca.
Saas.
Haye, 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 khayras ugu haye, hadhow kusoo wacaa, lafii kusoo wacaya.
Haye, haye.
Haye. TikToki waa la isku dhacay, waa la isxaday. Dadka nala sheekaysanaya habeen iyo maalin, dadka lala kaftamee la daawado, waa dad Alla ka cabsiga uu ku xun yahay, waa dad tuugo ah, waa dad masaakiinta dhaca, waa
Labada dhinac ka qabo.
Waraa wuu fahmay, ka waran hoosta gacanta mut garanayo.
Ah, Queen Sosi gabar waa, way ku fahantay, way ku fahantay.
May, taleefanka meesha codka laga maqlaayo uu yiri gacanta qaad.
Gacanta ku hays.
Ninkan abta dembi baarista khatar uu ku yahay annagoo dhan oo meesha.
Magacaaga ii sheeg.
Aniga waxaa la yiraahdaa, hadhow ka hadalay gabdhuhu yiraahdeen, laakiin ani waxaan la dhashay wiilkii, waan isku egnaa Hagafey.
Magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg.
Waxaa la yiraahdaa Deeqo Cumar Hagafey, afhayeenkii Ximani Xeeba ee la dhashay, isku aabiyo isku hooyana lagu dili jira Xamar oo Ingiriiska deganaa.
Saleebaan yaa ka taha?
Warsame.
Ninka ku qabayo yahay?
Hadda ima qabo, Saleebaan Bax Cabdishamo Bax Cayr.
Bax Cayr mii leeyihin Saleebaan?
Waa yaabay ani xataa mardhow maqlay naftirkeeda, ma fogeyn markaan bartay. Waa runta, waa kas maanta dhanaa leelaa waa khaldan. Bax Cayr mardhow igu horreysa ani xataa ninkaana igu horreeyay.
Cabid Saleebaan ile Bax Cayra.
Ah, yaab.
Ninka ku dhibaateeyey, ninka ku xumeeyey, magaciisii sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa Ibraahim.
Yah.
Ibraahim Xasan Afrax.
Ibraahim Safra. Ninkaan miyaas ugaan ku siiya.
Haa, inkastoo sawirkan 2015-kii waa wax kalaan waayo.
Ninkaan miya? Deeq Cumar Xagafay, Saleebaan ree Warsama, ree Warsama, ree Caliyaa ka taha?
Waa dhammaan naga tago.
Ree Warsama yaa ka taha?
Ree Warsame, Cali Warsame.
Ree Caliyaa ka taha.
Maandeeqay, taleefonka gacanta ka qaad, codkana nooley, qol cidlaad ku jirtaay.
Xaguu joogaad Ibraahim?
Minnesota.
Muxuu kugu sameeyey? Nooga sheekay marka. Maya, codka taleefonkaa gacanta ku haysa, codkaa la maqli maayo, codkaaga la maqli maayo.
Muudaa la saara, muudaa la saara, waa muudka saara.
Ma la isaarin gabadhii oo waxay soo wacayso boqoradda amay tahay lambarkeedii toddobada waxa ku jira ujeeda.
Haye, soco.
May, aniga miihinaa gabadha ii kaa keento, waa aniga miihan intaan saaranaya, ha qabanin war, ha soo wicina dadka idinkale.
Haye.
Ma qabanay, dhaqsaa ku jiraa, raalli ahaado, codkeyga gogo-ay.
Haye, soco.
Marka waa bilaabi karaa soo maha?
Ah.
Aniga South African joogay anoo yar imid, saddex caruuraan ku dhalay 2000 January aa imid.
Caruurtii saddexay ahaayeen, ninkii waa kala tagnay. Nin maasha Allah aan isku fiicnayna walaalkay ugu dareeyaed, ninkaas iyadaa la dilay. Wiil annagoo marka dadka la laynaya carcararnaya, dhalinyaro iska rafaadsan, ani walaalkayna waa soo biili jiray. Ninka ilmaha iga dhal nin isku fiican u ahaa. Dhalinyaro adiga iska soo xaraystay wiilkan uu ka mid ahaa oo aan wax siin jiray meel lagu baahday ee teendha teendhaha. Wiilkii walaalkay ahaa wiilashuu ka mid ahaa wuuna ugu yaraa. Adoo calaayi xaal waa ku rabaa uu yiri. Waxaan ku yiri, walaalow ma awoodo, aniga annagaa iska baahan, teendhadan ku jirno bariiska la cuntaa, waa isdilayaa uu yiri. Ninka saasaan ku guursaday, ha idiin soo boobsiiyo. Processka ani turjubaana ahaa UN intaa u turjumi jiro dadka lasoo qaadaya South Africa. Wiilka marka nin lug wuxuu ahaa ka gaaban tahay, dhaqtaraan geeyey, isaga dhan waa la totoosiyey, maasha Allah. Wiilkii maxay ahaatay, walaalkay wacay, Ingiriiska joogay, Maxamed Cumar Hagafey Ganooley wacay. Wuxuu yiri, walaalkay abaayo asay soo koriyey, hadduu isdilo nin adeerkaa waaye, annaga dhangiltiyaan dareemaynaa. Ninkii anuun rabinaa liigu meeriyo, qof yir waa soo tuuraya, waa isdilaya. Waa soo baxnay, Ilaahay processkii noo soo sahlay, familada ugu horreeya lasoo qaada ahayn. 2010-kii aa Maraykan imid, Boston aan kusoo degnay, Minnesota aan imid, meel kalaa usii gudbay, Green Bay meel la yirahdaan tegay. Uur yaraa markaas lee waa qariyay, xataa kaniiniga markii laqla iiriya aan sheegay, isaga kasan aan ku waday. Ilmaha aabahoodna nin ii biilo waayaa iri ii soo qaada, nin fiican u ahaa. Ninka ilmaha aabahoodna abasguul waaya.
Haye.
Soo wacay walaalkay la dhashaa soo wacaya.
Haye.
Sababta waxbay ka qaban waayeen.
Kii waa ka kusoo wacayo?
Ismaaciil Cumar ani ay soo wicin, waxba ani ay soo wicinin. Aniga dharkaan soo hadda kolley dharaan wataa soomaa, dharka ma soo dhigan. Inaan dhar ka dhigtaa laygu talagalay, anaa dharka isku celceliyey, Ilaahay igu celiyey. Ninkii waa soo baxnay, Maraykanaa nimid, anoo uur ule waa u dhalay, wuu i dhibay, nin dhib badan oo ahaa. 3 bilood gabadheedoo jirto ilkaha teesta iga jibiyey, ilka feegaa igu jira.
Haye.
Maana sheegin. Nin cayra oo gabar dhowra kacaa oo South Africa iskala nimidaa yiri, qari seexo caawa, berri berri aadada isbitaal, isagoo isbitaal geeyey. Ilaahay marka xaqdaradii iligeyga jab Alla ku jabiyey madaxiisa.
Haye.
Lama oga, anaa meesha ka turjuma, iyaga dhaaf ma yaqaaniin.
Haye.
Ninkii 7 beri waa iska daayey. Ani ilkihii waa ay baaba'sayn, meel kalaan aaday ilaa waa la xirayaa. Ninkii indhihii isaga dhanaa bararay, sida hadda anigu bararnaa ka daran u bararay. Ani hadda bararaa saaran.
Haye.
Markuu bararay aan shakiyey, jabka iligeygana waa waayey.
Haye.
Waa waday dhakhtarkii aan geeyey, waxaan dhahay galaasaa jabay iyo beenaan sheegnay, galaaskaa laga soo saaro.
Haye.
Waxaa la saaray raajo, iligiyaaba dhex fadhiyo, teetana waa ilkaha. Ninkuu dhiman lahaa asaga dhan buluuguu noqday.
Haye.
Waa qof aanuu wado, iligiyaa laga soo saaray. Dhakhtarka markuu hoos fadhiyaa ilig markuu soo goorinine noo keena Ismaaciila ani isoo wacaya, da'dii iga yareen.
Haye.
Waxba aniyaan la isoo wicin, tol wax ii qabta waan waayey. Saleebaankii Minnesota joogay waxba waa ii qaban waayeen. Lacag 52,000 aa iga maqan tahay. Haatay guri aan dhiibnay 266. Adugu calaayo xaal ninkii ilkii iga jabiyey, dhakhtaraan aan hadhow tega waa qariyey. In Minnesotan kusoo noqonay, ninkii nin dhib badanuu noqday, wuu i rafaadiyey xagga jeebka. Anigaa wax lay tari lahaa lay jeebsiibay, waa lay dhibaateeyey, waa iska qaatay. Gabdhaha 17 jirka waa u guurin jiray, lacagaa u dari jiray si bal dhibka layga daayo. Anugu naag reerkeeda inay dhaqato eeda oo caruur saddexan hore u wadata, single mother maskiin oo meel la. Calaayi xaal gurigaan iibsanay. Markaan guriga iibsanaynay aan legal ahaan sharciga ugu darsado suuna ii dardarin. July aan ku darsaday 2021, Decemberna guri weynaan iibsanay. Gurigii markaan iibsanay, anoo 10 beri joogin oo cararay oo Xamar gabar 17 jir kasoo guursaday oo lacag deyna xataa oo annagii aan deposit dhiibnay joogaan ka kari waayo. Guriga markii la gadaayana hooyadiisaa kor uga qorneed. Aniga xaas ahaana family ahaana iskula lahayn, kowsayn hooyadiisa u ahayd, isagaa bixinayay. Bes wuu soo noqday. Adi xoogaa waa isku yaa habeenaan ka shaqeeyey Walmart iyo isagii oo baxay iyo cunug yaroo jiranoona ogeyn. Istaal waaliya calaaya xaal la igu soo furay. Istaal waali 3 beri anuu ku jira aan waxaa yidhi ilmahana gaaladu ha qaadato, anna meesha waalidan tagay. Ninkii warqadii sidii uu siiyey Kenya iyo tigid intuu ii jira anoo raalli ka ahayn uu i diray.
Waa tagay Kenya. Kenya damcay inuu walaalay haddana isoo weeraro. Mar walbaa laygu celin jiray. 2014-kii mar aan iska furo, walaalkayga dhimanaya igu celiyey. Isagii markuu dhinto si fiican uu igu baashaalay. Maxamed ool ka baqi jiray. Walaahi xaal gurigii markaan degnay oo meesha waalida tegay, guri waxaa ma arko, waa cararay, meel waaliya laygu soo furay, tigidu ii jaray. Markaan baxay wuxuu igu yiri, ma maqlaysaa? Waa igu noqonaysaa ama guriga waan xaraashayaa ee kaalayo saxiix uguma noqonaya eri. Wuu isoo celiyey, wuu i keenay, lacag bayna raadi yiri, $5,000 looyar uu ii qabsaday. Maya, waan kaa kala dhaafay. Kenya markuu soo noqdo laygu celinayo, familka u fariista yirina, aniga aan inta cararay aan nin waan guursada aan iri, oona guursan aan iri, ninkaas waa guursaday, aan suuqa soo gashtay. Okay, naag nin guursatay maxaa laga qaadaya? Waa soo noqonay, wuxuu yiri, soo ninka ma guursan, iska soo fur, haddii kale ooda igu noqon gurigaan xaraashaya. Anigana caruur waaweyn ii joogo, 24 jir, 22 jir hadday noqdeen, 9 jir.
Waay.
Kenya uu iga keenay lacag 42,000 akaunkeyga. Doqonimadeeda nin aniga i furay kaarkeyga u dhiibay, because korow iga haystaa furiin waxaas ma aqaan, welis uuna noqon jiray. Asaga wuxuu yidhaahda keliya wax kalama samayn karo, wax asaga wuxuu yidhaahda keliya wax kalama samayn karo.
Waay.
Kaarkeygii aan siiyey, waxaan ugu imaadaa kaarkeyga $400.
Waay.
Boqol hooyadiisa waxaa yidhi, hooyo, xaq maaha sidaan. Hooyadiis Abgaal waxay isla waaye maamada kor uga qoran waay guriga labadooda mortgage hadda kusoo har marka iga saaray. Waxaan ku yidhi, maama, wiilkaaga 42,000 iga qaato, 32 meel igu jirta, laba meel igu jirta iyo lacag canshuur anoo maqan oo intuu qaato Kenya gabar anoo jooga buu ku kor guursaday. Waa markaa na leeya ninaan guursaday, gabaruu meeshaas ku aroosay, lacagahaygii uu alaaba ugu gaday. Maxaa qaadi kartaa lacagtaadii? Waa isticmaalay, kaala xir dhagoolaan iska dhigay. Waa imaaday ninkii, maxay ahaatay, baraankeyga waan guursanaa iri, walaalahay iyo dadkii aan iri iga doonta, iyagiyaa isaga lasoo safteen, xoolaha isla leedihiin, xoolaha lagu kala baxo. Wuxuu yidhi, anigu naag waan guursaday, xoolaha laguma kala baxaya, gabadha ninkaa loo daayo. Ninkii marka waa iska mehersaday in walaalahay raalli ka ahayn naftirkood. Midkaan hadda soo waca isaguba naag.
Araalikaaga inimaad meertid, ninkaasi uu ahaa ameertid.
Nin wuxuu ahaa iska meelaha taagan oo Saleebaan oo isla cidaha ah. Marka walaalkay wuu ila hadlay, waa soo wacnay wadaadadii sheekh. Walaalkay wuu diiday, wiilkayga yar hadda isoo wacaya waa ani walaalkii mas-uulka iga ahaa wuu dhintay, garabkaygana waa laga tegey. Waa ninkii Ingiriis ka yimid oo lagu dili jiray baraadaga, lagu dhex dili jiray Digfeer, ay la dhashay, isku aaba isku hooyna.
Waa aqaan, waa oga, waa oga.
Wixii dilayna waa la qariyay. Intaas bisa adi rabi jiray inaan kuu soo raadiyo ninkaas wixii dilay, waa la diiday in la baraaco taas meel.
Waa ku keeni karaa daarta waxay dili jiray, waxay dilay.
I know inaa og tahay maalin adoo hadlaysid oo dhehaysid aqli aaqilka dadka laga dilaa aan ku dhageystay meel aana kala xiriiraan waayo lambarkaagaan jeclahay waxay igu daran maanta.
Anaa caddayntii sidii loo dilay, dadkii dilay kulli kuu keenaya daa u baahantihiin.
I know inaa og tahay lambarkaagana iisoo qor walaalkayo. Aniga waxa waaye xoolo ma rabo walaalkay, horta justice na u helo har iyo habeen ma iloobo. Aniga asaga mataanaana saas u egna.
Ninka oo ku tiirsanaya ciddiina waa qoys ahaan ninkaasa ku tiirsanadeen.
Haa, ninkaas aniga South Africa ugu ogaan jiray, Ingiriisku xataa mar inuu geeyo rabay. Aniga mataankayga waa suuxay because waa isku egnaa, ujeedaa koobigayga waa adoo dhahay xal kor uga socdo. Wiilku wuxuu igu sameeyey, waan soo noqday, $400 ku jirta akaunkayga. Lacag daynuu raadi yiri, hooyadiisaan kasoo qaaday, gabadheyda yaraan ka qaaday oo markaas 20 jira, $5,000 oo daynuu asaga ii diray, lawyer igu soo qabsaday. Wuxuu yiri, dhegeyso, adiga waa guursatay, anaa waa guursaday, lawyerkaan mu jeedaa maxay ahaatay, gurigu kaa wareejinaya waxa dhan haye dheh, haye ma deganaanaya waayahe xooleyga hala dhacee ma deganaanaya. Dadkuna waa garanaysaa, naagta dee nin xoolisla isku dhacaan waxaa la moodaa inuu isagu wixii leeyahay si qaldanaa loogu hiiliyaa. Naag waxa ninka haddaa rabtid joqoraha Afrika jooga iska wareeji xoolaha ninka. Xoolaha ninka male 20% uu lahaa. Inta dhowr iyo ilmaha jeegagoodii waaye carruurta bannaanka yaal. Ani caruurteyda qabiil ahaan u riixay. Wuxuu yidhi, odaga wuu joogaa, ma u korsanin xoolahan, mayagaa nala tabcaday. Of course iyaga jeegagooday ahaayeen. Niman ilma abasguula masaakiin waa ogaadeen qoladan la dhalatay.
Abi iskuul meel wada dego warna iskuma seegana.
Waxna iskuma tabcan.
Right.
Wuxuu sameeyey lacagta aniga looyarka ahayd oo aniga uu soo aruuriyey har iyo habeen ana oynayba oo wuxuu yidhi saxiix. Meeshiiaan galay looyarkiisi wuxuu yidhi, aniga moogtahay inuu ninkan iisoo hayr garaystay maal iyo macal caruurta. Marka afarta caruur asagu dhalay ku darsaan isra guriga soona kaaga eryin Kastariga carruurta ku qaadaa iri si aada iiga eriin ilaa kuma aaminaya. Naga tag. Weligii midaa habaryar oo ka jooga isoo wacaya haddana. Ay soo wicinin, iga taga, way buuxaan, waxna ma la ii qabanayo. Ilmihii markaan ugu daray
Okay, sheekada waa dheerta, waa kaa dhegeysanaa. Ninkan video muu kaa duubay?
Anoo qaawan uu video iga duubay intuu carruurta soo booqda rabadaankii uu aniga hoos kaamarooyin ii dhigay anoo wax samaysanay uusa i qabin 3 sano anoo nini qabo musqusha anoo qubaysanaya video ii dhigay.
Ninkan oo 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 Ibraahim Xasan Afrax, ninkan oo bax cayrka la baxay, bax cayr weli maqala dushamaha ah, saleebaanka ah ee ku qabay, meeqa cunuga u dhashay isaga?
Kenya uu videoyo iiga duubay. Kenya Laba wiil iyo laba gabdhood, 14 jir, 9 jir iyo 12 jir iyo 6.
Ninkan aan labada gabdhood ee Ibraahim Xasan Afrax ee labada gabdhood iyo labada wiil u dhashay miyaa adiga adoo qaawan video kaa duubay?
Asagoon i qabinoo nin kale aniga qabo, naag nin kale xaaskiisa oo gurigii uu intuu iga saxiixday ku noolow intuu ka guur iiriyaan diido isku dhejiyey ilaa guriga wuxuu yidhi guri ka bax iyo wixii dhan xoolihii waan kaa dhacaa isku kay qaban weysay. Meel kastuu kaamar iigu duubay, wuu ii gacan qaaday, wuu igu dhex dilay anoo 3 beri qalan oo buro caloosheeda laga soo gooyey igu soo booday labadiisa gabdhooda caloosha qabtoo iga jiiday oo 14 jir.
Gabadhiisa meeqa jir wey?
14 jir iyo 12 jir.
Okay, Ibraahim Xasan Afrax ayaa adiga video kaa duubay?
Ma xataa hal fiideo, 1 malyan oo fiideo, 1 malyan musqusha anoo
Say ku dhexaysaa duubisay fahansay marka haddaa isqabadina.
La isaga bedelo xataa anoo dhar iska bedelaya waa la ii geliyey meel kasta. Marka waxaan ogaaday waxaas dhan si fiican u ogaaday rabadaankii hadda 13-kiisii aan uu yiri hooyo afuru kare aabaas dadka meeriya anugu lama dagaalo, waxba ma maqlo, xir ma maqlo, hooyo aabba afuru kariyaa la yidhi anoo afurkii asaga u karinaya aan waxaan arkay asagoo dhulka fadhiyo oo jikadii soo galay. Anmaba ka shakin jirin waxaan si fiican maan ogeyn. Dhulka markuu fadhiyaa ir daf telefoon ka siiyey. Telefoonkii markaan walaalka ogyahay in aniga dabadeeda la duubtay ayaga dhan waa ogyihiin waxna igamay qaban maxay soo wacayaan ani. Telefoonkii gabadha yaroo 12 jirka aan iri telefoonkiisa ha furo. Waa dagaalamayaan iri waxbaan soo qaatay meeshaan hadda qad waaye. Gabadha yar waxaan ku iri hooyo aabbaha telefoonka ha furo, waa ka shakiyey horun waxa u sameeyey. 12 fiideo oo anoo tuulada uga cararo igu imaado afar noo soo doontay taraag agteenna keenay aan ka dhaliid gareeyey looga geesiyaa iri fur haddii kale booliisna wacaya. Loogagii markaan furay waaba 3 sano 2 sano anoo la i qabo meel kasta ilaa iyo Kenya waagu imaanayo oo aan ka cararayo meel kastoo iga duubta everywhere. Qaarna waan dhaliid gareyn waaye waa ka cabsaday, qaarna waa dhaliid gareeyey wuu wada haystaa. Waana guriga markaan ka guuraayana inuu aniga ilmaha nagu wada gubo oo wuxuu raba insurance nagu qaato waa cabsiyaa iga caydhisa guriga oon u saxiixa.
Bismillah. Waxaan marka qabiil maaha kan, ma noqon kara qabiil, nin qabiilkaaga ma noqon karo. No, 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 no. Nin Habargidir maaha kan.
Hadda maanta
Beenaad noo sheegtay, beenaad noo sheegaysiin Saleebaanow. Nin Habar Gidir ah kuma dhaco arrintaa, ma samayn karo gabar Habar Gidira.
Kaarmeela way fiirsan karaan intay u fariisteen arrinteyda ay ku yidhaahdeen war walaalo gabadhan guriga paymentii ka dhiib iska daa ayadaa ilmaha raashinka u raadsanaysa keliya guriga mortgageka guri 266 aan dhiibay oo 800,000 oo kuna mortgagekiis 1300 yahay anaa ugu talagalay inuuna igu adkaan uu diida mortgageka dhiib bisaa la dhahay gabadhan ka tag. Markuu diidana waxaa la yidhi kulli tolkoo dhan ninkan waxaan dacwadahayn abaalkuma la xir waa xiri diida maxaa ma xiraayo isagoo jiisahan South Africa soo tootoosiyey dusha kusoo qaatay aan nolol u sameeyey maalin walba naag igu dul aroosaya inaan noloshiisa baabi'iyo ayaa dhib ila noqotay. Hadda maanta waxaa i keena meesha saddexdeedii cunug laba waa isdilaynaa ay dheheen saddexdoodaba laba horta waa isdilaynaa ay dheheen.
Maxay isku dilayaan sabab?
Saddexdii sano gurigii ayaga ay lacagahooda lagu gaday oo banaanka uga saaray soo maa anigana tuulo meel yar waxaan fadhiyaa sakaraada hadda guriga qasriga dadkaan usoo diray uga soo wada meeshaana guryo baranbaro tuulo yaroo mankeere la yirahdaan hadda aan imid guriga dowladda xaraystay cuntada gadaala u noqday naagtii 300,000 oo kun guriga ku gadatay. Calaayi xaal waxaan rabaa inay adduun weynaha dhan ogaado xaqdarraduu naga galay aniga carruurteeda xaqeenna in la ogaado la iina duceeyo ilaahay ha
Waa ku duceyna waana baraare ka badan helaysaa ku duceynanay, laakiin haddaad dowladdu u sheegto
tol qaban karana anoon xirin oon dowlad aadin tol ahaan haddaa u tolkiisa waa raadisaa tol ahaan haddii la isku qaban karo saddexda ani horta guriga ma aaminaayo ma aamini karo guri uu joogo ku noquu yiraa ku noqo wuu ogyahay way duubana wuuna ii gacan qaaday. Waxaan saddexda waaweyn guriga keen Kuwaana waxaa idhi anaan soo qaadanaya Section 8, ayagana waan kusoo celina, koraan ka ogaanaya, laakiin ani gurigayga nafteedu kuma aamini karo. Wuxuu yidhi intuu nin kale ku calfa lahaa inaan kusoo duugtaa ii fiicneed uu yidhi. Maxaa ii haray? Marka waxaa ka qaban kartiin, Ilaahay wax ka qaban karo. Ani ma aaminsani, ani unbaa wiilkaas iska celin karay, Ilaahay dartiisa u daayay. Maantana xanuunka meesha ay keena waxay tahay inuu baranbare igu xareeyey, caruurtii kastarigooda iisoo tuuray, xoolahaygii macalkaashka bangigaygii uu maanta uu rabin, xataa kirada uu nagu cariirinayo. Walaalkaygaan hadda isoo wacsoo kirada nagu canaada uu yiri reerkii gurigaa ka bixisay.
Laakiin arrintan FBI loo gudbin waayo in la baaro waa arrintan, sababtoo ah in video lagaa duubto waa dembi Maraykanka.
Okay, anaan rabin inaan xiro ninkan, haraan ka xiri karaa, ilkahan iga jibiy. Anaan rabin in la xiro, ayadoon la xirin oon dhibaato loo geysan oon gabdhahayga carruurteyda aysan in xumo arag, saan wax uga heli karaa? Wax maanta meesha igu soo qasbo wejigayga soo dhigay.
Ame adigu horta tolkaan dhex gelaynaa. Anaga waxaa inuu Habargidiraya weligii ma maqalin bax cayr, weligii ma maqal bax cayr. Sugata qof aan weydiiyey wax bax cayr la yidhahdo shama ah.
Niyow, Saciimo wac, Daahirow, Saciimo wac, Saciimo.
Aniga hooyaday waa Cayr Cabsiiye Gurceelow.
Saciimo wac, Daahir, Saciimo wac.
Ayaa tahay.
Abti waa koleyto Daahir arrintan la wareegaya annaga.
Aniga waxa ay dhaleen dad caano ree maxaa cadda la yidhaah Cabsiiye ah. Ceeb waa la
Inaad maya inaad waa dad isla dhashaan nahay. Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Arrintan Daahir la wareegayo waa arrin saad ah, mana fiicna. Daahir la wareegaya insha Allah.
Hadda aan lala'yahay, 19 jirkii waa lala'yahay.
Giri, arrin baa su'aal saxan ku weydiina. Anin dembi baarahna way ogta. Daacadnimadaada ayaa
Daahira waxay ku kala hormartay waa bah ugaas waay.
Gal muud gal muud gala muud gal. Daacadnimadaada fiirinaya maanta.
Laygu caayo waa daacadnimadu waa midda doqonaan ku noqday ku
Dhegeyso, wiilkan aabihiis Al-Shabaab ma yahay?
Waxa asaga xataa dhiig muslin qaba wuu xirmayaa, asaga xataa dad soo laayay.
Wiilkan aabihii nin Al-Shabaab oo sargaala oo caana oo weyn ma yahay?
Wuu yahay. Intaasaan rab inaad garatid, inaad wax garanaysidaan rab inaad ogaatid. Asagaa dad soo dhameeyo dhiig qaba, anna way dili karaa inay carruurtayda.
Wiilkan aabihii ma dowladda Maraykanka black list muga jiraa?
Telefoon carruurtii telefoon ka soo wacay igu soo diray, waa kuwan halkaanay taagtaageen markaan dad kale ka qaban waayay. Aniga oo ka yimi waxa runtaa ani sheegay in guriga xoogna looga bixiyey, aabbihiin ilkaha iga jebiyey, lacagtayda dhan qaata, wax walba intaasaan sheegay bis. Qolkay ma iga bixi kartiin madaxiina. Ani ma dacweynayo, ma xiraayo, laakiin Soomaali odayaalaan u sheegaa inay iga qabtaan. Adinkaa dhahdeen maxkamad u waco waxaana
Waa lagu soo waca telefoonka.
Daahir, wallaahi kiiskan waa kiis adag.
Maaragtidoo gabdhihii waa laysoo gabdhihiisiyaa halkan taagtaagan, labadii gabdhooda uga xiranaya. Ani inaan xira ma rabo, inaan dila ma rabo.
Jooji. Dhegeyso.
Haddaan erabale seen dadka
Dhegeyso. Ninkan qof ajnabi ah hadda fariin soo qortay. Ninkan meeshaan kuu saaran aabihii nin Al-Shabaab miya oo dowladda Maraykanka ay raadinayso?
Haddaan ku celcelina waa la xiraayaa, iska daa, kor uga baxa. Odagaas wuu xanuunsan yahay hadda, keliyaa laga dhaqaa, istaal uu yaalaa. Ha ahaan ha ahaado, asagaa dhiig mus adaaba ebo. Maxaa odaga ka rabtaa? Asagaa eh odagaas. Ani aabbahe ma rabo inaan dhib u geysto.
Ninkan
Waa ahay, waana ka xishooday in badan.
Dhegeyso, dhegeyso. Ninkan dagaalkii oo Bandiiradley ku soo dhaawacmay? Ha imay.
Ani baawura idardaruu yiri, laakiin laguhu ka jajabnaa markaan tootoosinaya. Ninkan jiis oo ah korkiisa dhan waa wada jexjeexay.
Ninkan nimankii dagaalamayay ma aha oo ku soo dhaawacma dagaalka? Waxbaa qarin.
Laba hoomey ay dardareen oo idhahay. Korkiisa dhan waa wada dhaawac, lugihiisa dhan waa kala googo-an yihiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Aniga hadda fiiriya halkan hadduu igu imaado oo wax i gaaro oon dhinto, asaa loo qabsanayaa hadda. Anytime la dili karaa.
Hooyadiisna kuma dhacdo.
Albaabkana furihiisuu qaatay, uu haysto, soo koobi garaystay.
Hooyadiina kuma dhacday ku taabto maanta kadib hooyadii kuma dhacdo.
Gabdhihiisina ma lahayna, waa kana hadda inta
Daahir, Strena ora ha ka goosato, no Strena ora ka goosa baay.
No, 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 no.
Weelkaa ma imaan karee.
Wax ma samayn kari, farowsaan waa la isixray, wax aan samayn kara malaada idiin sheegaani. Yaray musqusheeda haddaa ku jirto ka bax. Aabbaha intaas sano iga oysiinaya, wax dhan run waa sheegaa ogtahay. Iga bax le musqusheeda, iga bax please. Because
Waxayna sugayaa.
Run waay waxaan sheegaa inuu run yahay, waa ogtihiin, ayagaa ila stress.
Meesha ka dhici leedaa ka dhacana horta ma xiraay.
Muudgal, muudgal abaa, muudgal, annagaa sii hadleen. Annagaa abaa.
Aniga ii duceeyo, aniga la ii duceeyo, aniga cidna weji kama lihi.
Waraa Gurceelo, waraa Gurceelo, may maqlaysaa?
50 jir ah cidaan weji ka leeyahay.
Haa inaad, haa inaad, haa.
Wallaahi gabadhan waa
Muud gal, af Soomaali maahane gabadha ha idinka nafistee.
Maya, gabadhu waa gob, waxay xeerisay ragga qaarkood ma gartaan inaad. Bismillaahi raxmaan, kiiskii ugu adkaaya maanta arka waa weligay kiiskan oo kale ma arkin. Bismillaahi raxmaan raxiim, adduunyadii aabbaheeday wasta.
Xusulku xataa iga jebiyey, derbiyadu way ugu dhuftay guriga.
Soo dhacday.
Guryaha wadankan waa bogsi, guriga dhan waa dulduleen markii la
Calasow masixiroolu noqdo suu sirtan oo dhan kusoo helay, laakiin odayga shaqadiisa iyo awood.
Fiiri. Anaa
Yaqaanaa walaalkay wuu ogyahay Daahir Calasow.
Boqorada kaalaabtay.
Daahir Calasow walaalkay wixii dila waa ogtahay.
Maqlaysaa?
Daahir Calasow walaalkay wixii dila waa ogtahay, maxaa u sheegi weyse?
Dhegeyso, firi, adiga gabar la sexray oo la baabayaa tahay. Ninkan haddii uu adiga iyo ilmaha idin dhaafi waayo, innagaa qabiilnimo u xirayna. Runta lagu sheegaa, qof kaa haybaysiisana ma jirto. Asaga iyo aabbihiiba waa xirayna. Hadalkaas meel ku qoro, qofkii rabta kanaha nagu dakanayso. Hadalka waa cad yahay. Adigu naag sixranaad tahay, waxna kaa dhegeysan mayno.
Aabihiis waa wacay 2023-kii, aabbahow iga celiyaan iri wiilkan wax igu wax markuu wax igu sameynaya.
Abiyuuska heerkaa gaaray lama rabo in lagu sameeyo gabdhaha.
Male.
Waxa waa waxkii loogu talagalay ka baxeen. Ninkaa nin la raadinaa uu ahay.
Xadkii loogu talagalay, haa, aniga xadkii loogu talagalay aniga dadka dhan keligaa miya? Reer Minnesota dhan way neceb yihiin, waa la habaaraa ninkaas, dariiq walbaa loo taagan. Sheekadan waa sheeko inkaar qabta. Maalin dhaweedaan ku yidhi, waryaa waa isixirtay, markaasaa hadalka iga soo fuqay. Sixiroole aan iri maalin dhaweed markuu dabadeeda duubanayo. Haye, maxaa ii qaadi karti?
Oo ninku ilaa iyo ma ilaa muu ku duubtay ninku, macaadiba kuu duubtay?
Reer Minnesota.
Waa wax kale.
Hawiye, Daarood, kulli way arkaan wax laigu sameynaya aniga. Si fiican ii daawada. Qof kasta oo intuu dhibkayga arka idii aamusanaa qare waa laydin weydiinaya. Saa u dhantiin special reer Carmel iyo reer Minnesota.
Guriga muu kaamira qarsan ku xiray? Guriga muu kaamira qarsan ku xiray? Mistalaafkiis waa.
Suga, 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 suga. Ninkaan
Waana nabiibiye, wuxuuna yidhi hadda ka hor waa dhillo anigoo maxay ahayd ayadaa iga daran iyo duubista.
Ay gabadha habargeed tahay wax kaa dhimaysa, dhegeyso. Naaga habargeed tahay, dhegeyso, ay wax kaa dhimaysa.
Markhaatigaan ahay, saaxiibadiisa markhaatigaa meesha laygu furay, walaalahayaana og isoo wacaya in aniga lay furay oo aan Anoo lay furay.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso adeer. Ninkaan Sahra Xasan Farxmaan lasha.
Haa.
Hani Xajuur muxuu u yahay ninkaan?
Xanjuur walaalkiisoo ma aha. Xanjuuraa la yiraa wiilka. Dadkaas hadda anigaan lay dhihin suuqaana gelisay ee Daar Calisow ma dhiba ii geysa rabtaabe. Waxaan inaaba ka hadasha ma ahayn intaasoo sana ani ogaa mana ka
Gabadha waa sidaa ka aragta Daahiro, ayadaa taagan oo sixiran, hanjabaabyo badanna wuu jiraa, cabsiga ku jirto.
Markaanayt maa wax la sheegaa Maraykanay ka qaraabtaan dadkaan aa ujeedidoo dhanoo duurka ku jiro ilmahooda meelahan ka biile.
Abbaay, laakiin haddaad ninka ka baqaysid, see khatarta ku face garayn kartaa, aad uga hortagi kartaa marka waad baqaysaa?
Aniga fiiri, naqaskaa iga soo baxa hadda dhinto oo qabaa maxaa yeelay?
Nafis, haa, sida caadiga ah.
Ani asaga markaan guriga ku hoyana habeen ma harsan jirin, mana hoyi jirin, inuu dilaayo ma hoyi jiro daqiiqad walba. Haddana maho wax ani aan dacweynayo male, dowlad Soomaaliyaana wax ku dacweynin, Maraykanaana wax ku dacweynaynin. Si odaynima Daar Calisow oo sayfa amba waa xiri kara haddaa wax u qaban karto u qabo.
Ninkaan Teleefonkii soo dir.
Waxba ha ka daba qaadanina, telefonkiisa waa soo diray, wuu badbadashaa.
Waa kuu soo diray abti Ibraahina ku qoran.
Ciyaalku hadda la hadla.
Waxaan u malaynayaa baxa cayrta la sheegaya mataqaanaa. Waxaan u malaynayaa qolo yar oo ree ugaaska ku hoos jira inay yihiin ku qaaraan ah. Salebaan ma aha, laakiin ree ugaaska qolo waxaa la ii sheegay hadda kahor ree ugaaska ku qaaraana oon Salebaan ahayn, laakiin ugaaska qaado u ahaa jiray, qaadimu u ahaa jiray.
Ma kaa qabanayno, ma qabanayo Ismaaciil, ma kaa qabanayo. Qof aan ka qabanayo, qof aan aqaana ma laha telefonkii.
Teleefonka Ismaaciil aan idiin soo diray.
Cid aan ku cidaha ma laha aniga.
Waxaa ku xiga Daahir Calasow, dowladdaa ku xirto, waa ku xigto, waa idin wada taagaa idinka dhan. It's over. Waa dhaw wax. Telefoon caruurta soo waca, intaa iga soo wicinina, teleefonka gabdhaha yaryar soo waca.
Gabadhaa meeqa weyn, meeqa jira kugu weyn ilmaha?
Aniga kuwaygii hore duurka lagu shuba mehe, kuwa asaga u haayo 14 jir. Hadda waata inta taagnaay, isagaa soo diray laba, hadda inta taagnaayeen. Meeqa sana aamusnaa aniga oo la ii dulminayo? 2011-kii ilkaha la iga tuura aniga.
Okay. Baha cayrka mi maku dhahaa ree ugaasana, ma ka maqasho dhahay ree ugaasana wax saas?
Dada waxaan ka maqlay ugaasyo yaryarihiisoo hore booska laga tuuray ahayn le maqlaani.
Maya, maya. Baha cayr waxaa la dhahaa waa qolo oo Saleebaan ma aha. Saleebaanka waa lagu dhex jiraa, dad badanaa ku dhex jira. Saleebaan ma aha, laakiin ugaasyada iyo qaadin u ahaa jireen. Baha cayr bay
Inayna Waa ogaa sidaadaasoo kale u dareensanaa, awliya Allah tahay, aniguna sidoo kale hore uga soco. Maahan basaleebaan, waa runta.
Okay, kiiskan very interested waaye. Kiiskan waa baaraya.
Cid aan ka baqaayo male, ani hal maraa dhimana, cid aan ka baqaayo male.
Taaban kara male, dhegeyso. Taleefanka hadda laysoo dirayaa. Anagoo in telefoon isku maqalna u baahana. Inta ma aha.
Taraag weyna xataa ani igu dhacay. Asaga uu yiri maxaa ugu dhiman weyse inuu iisoo diraa u maleeyay. Nin Soomaaliya taraag uu wata ku dhacay qoyskaasna waa ii yaalaa.
Fiiri, fiiri, fiiri. Aniga iyo adiga inaan wada hadalna u baahana, inta ma aha.
Feeraha iga jajaban. Hadda aniga lambarka fiiriya, inta aan kula soo hadl 3 sano aan kula soo hadlaayay.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Fiiri, aan halkaa ciwaanaan wataa.
Adeer, mi maqle? Waa kugu darsanaa. Fiiri, adeer. Inaan aniga adiga wada hadalna u baahna, telefoon inta ma aha.
Anaa
Nambarka walaalkeed u dir ee boqorada u dir, Daahir.
Nambarka aniga adiga wada hadlayna arrintan.
Gabadha lambarkeeda kuu soo diraa.
Wax sakiya ha ka qabin. Hawshaan meel fiican ku dhammaanay.
Ani waxaan rabaa inaan meeshaa ku ekayno oo hadda waxaa lay dhihi karaa familkii ay dhibiyo waxa u keensanaysaa waxba meesha waddanka ogtahay.
Waxa lagu dhihi kara iska ilow, maxaa adi lagu reebtay? Waxaasaa la dhihi karaa, iska ilow.
Ma iyaga Ilaahay.
Adiga fir waa qalqalsantaa ku jira, jooji waxaas. Aniga adiga asmaqalno.
Ani ay soo wic Ismaaciilo, walaalo ay soo wic.
Nambarka Ismaaciil aniga ii soo dir. Nambarka Ismaaciil aniga
Boqorada kuusoo diraysa, boqorada kuusoo diraysa.
Ismaaciil haddaa kuusoo diraa lambarkiisa.
Ismaaciil walaalkii markii la dilana waxba kama dhihin.
U dir.
Walaalkii markii la dilana waxba kama u dhihin. Ina arrintaasi waxay ahayd cidda dishay wuxuu ogaa macluumaadkii. Ismaaciil dilka walaalkiina waxba kama dhihin. Dilka walaashiina waxba kama dhahayo.
Fiiri, waxaa ila dhashay naagta uu walaalkay qabay, dadkii dhalayaa dilay walaalkay, ma qarinayo ani, cidda disho waa garanaya ani.
Adiga ha ka hadlin, ha ka hadlin.
Kuwa ila dhasheenna waxbay u yihiin. Anyway, waxaa
Aniga adiga wada hadalno oo waqti isu helna berriyan u baahana.
Ani anaa keligay dacwaysana, walaalkay wixii dilay ii keen. Waxaan la dhaho oo baacayrtana adaa lagaa rabaa meesha geyleyd, warku waa dhan yahay. Aniga cid aan ka baqana ma laha, Ilaahay aan ka cabsana.
Adiga mi maqle? Inaad degenin xoogaa ku ogaa, laakiin waxaan kuu sheegi ilaa aniga adiga aan wada hadalno. Walaa Ismaaciil telefoon ha ku qaban.
Maba ka qabanayo.
Walaa ninka wax ha ka qaban.
Horaa la isugu kay tegay, 3 sano baloog ii saarnaayeen, waa lay wada weeraray, waa lay
Ku hay ilaa aniga adiga aan wada hadalno. Waxba ha samayn.
Waa kuu soo diray lambarkeeda, abti, ka fiirsa meesha.
Ilaa adiga aniga aan soo fadhiisanno. Yaan lagu soo dhex gelin. Inay qof ku soo dhex gasho yaan isku dayin.
Ani fiiri, haddii aan dhintana walaalkay waa la dilay, aabbahayna Cumar Cagaf goday laba laga qaato uu ahaa.
Markii daaha gadaashiisa lagu cunaa lama joogo. Arrintan meel weyna taallaa.
Waa ku xiran, anaa isku xiray. Haddaan dowladda mar hore waxay u gudbisa lahaa, waxbaa la ii qaba lahaa, waa xisxirana.
Ilow adiga faataxada ku aqriya, faatax gabadha, faataxada ku tufa. Faataxada ku tufa gabadha fiicnaysa.
Ilaahay dartiisaan ku samrey, ii duceeye bis.
Haye, ha hadla intaan faataxada akhrinaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد على كل شيء قدير. الله شافي الله عافي الله شافي الله عافي الله شافي الله caafi. Wahabka dusheeda saar Allah ka qaado, sixirka jirkeeda ku jira Allah ka bixiyo, jinka loo adeegsada Allah dusheeda ka saaro, idinka Ilaahay maskaxdeeda maankeeda Allah u soo celiyo, idinka Ilaahay dhibaatada haysatay culayska Allah ka qaado, qaqaa'irka u shidan Allah ka qaado idinka Ilaahay.
Aamiin.
Hooyo weeye, hooyadii owlaaddeeda u adeegata Allah ka dhigo.
Aamiin, aamiin.
U shaqaysta Allah ka dhigo. Waxaa lagu haya ciriiriga guntimaha loo aasay, Ilaah wadaa arkaysay, soo saar. Ilaahu malaa'igtaa soo saarto guntimaha loo aasay iyo jinka loo adeegsado. Ilaahu rabbiyo waxyeelada ka dhowr.
Dalkeeya dhan.
Ilaahu waxyeelada ka dhowr gabadha. Ilaahu waxay dhibaateeyey ku celi.
Ila dhashaa aniga.
Ilaahu waxay dhibaateeyey ku celi. Ilaahu waxa qalbigeeda xumey Ilaahu ku celi. Ilaahu waxa qalbigeeda xumey Ilaahu ka celi. Ilaahu rabbiyo gabadhaas soo faraxsan oo guulaysatay oo nolosheeda iyo mustaqbalkeeda iyo ilmaheeda hagaagsanaysa Ilaahuna tusi. Allaahuma salli calaa sayidina pa wacabka Allah kaa qaado.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Mind over soo qabo Daaro hal mar.
Si toosa Sheekh Tufaaye, walaa waa tufay aawa.
Waa ku soo qabanaya maanta, ma ahaya, berritaan ku soo qabanaa.
Gabadha ceeriga ka tuudhaayo.
Waa iska hadlayso, adiga ku taalla, aniga ima taallo.
Cayr cabsiye waaye, Bardheere waaye.
Abtiyaasha ceer cabsi waa soo abtiyaasha.
Bardheere ree maxaa caddaa la yidhaah.
Maasha Allah. Mind over waa maqlay saaxib. Ah, abtigaa hoos joogo, gabadha ii weydiiyo dhaayay ka taa ceer.
Ree maxaa cadde, war ina Cabdullahi caddaay dhashay, Xasan maxaa cadde, Xuseen maxaa cadde.
Maasha Allah.
Axmed Cali Yare hoosay kasi ay hooyada ka tahay Axmed Cali Yare.
Amiin, insha Allah ku dhab Ilaah kuma tusado Ilaahay.
Inaadan guuleyso insha Allah, inaadan guuleyso insha Allah.
Waa ku fasaxnay. Ismaaciil nambarkiisa ii soo dir.
Maxaa hadda kuusoo diray? Aniga qalbigayga iyo korkayga ani dhan dareen male, waa gubanaya.
Daahir, laakiin Daahir oo weydiiye, laakiin meesha joogta safe miya? Ba safe ma tahay miskiinta?
Waxba lagama qaadayo, lagama qaadayo.
Sayfa ma jiro, guri yaroo joqoraha lay dejiyey, wax sayfa ma jiro. Horta
Hadda faataxa kugu tufay, jirkaaga maxaa dareemay?
Aniga waxaan dareemayaa qabow, marka hore waa kululaa. Aniga waxay dhala aabbahay Cumar Hagafay Godin Laba laga oo niman sidnina lala qaatay oo la goorgooracay. Markii haddii anoon dagaalimin layma dilaayo, anna dadaan sii marana haddii lay dilo, don't worry, ma qoslo. Ninkii mataankayga ahaana gaariga saa aragta loogu dhex dilay. Marka ani ma qoslo, keliya caruurtayda.
Hadda xoogaa xasuustaa say tahay inaa xasuus ahaan
Xasuustana eberaan ka ahay, xasuustana ma aqaano.
Hadda Faataxada markaa ku tufay, qabow yar iyo relief ma dareemay inaa xoogaa maskixiyan wax iskaa bedelayaan?
Waxaan dareemayaa in la hagraday oo dadki isoo wacaya inay ixaasidayaan, afka ay qabanayaan oo sheekadaani fogaatay oo intaasoo dhan laygu fiirsanayaan dareemaya aniga. Awalna waxaa lay dhihi jiray, "You guilty, ceeb, ha hadlin." Haye ayaan dhihi jiray. Wax ceeb la yaraa ma jiro. Korkayga iyo kor soo dhigdhig islaan ilma dhasho buuranoo 300 oo pound ka dhigtay ka badan ma soo dhigaysid. I'm beautiful in and out. Soo dhig intaasoo video iga haystaa. Aniga mid fool xun kama soo dhigin, mana ka dhigaa.
Abay, waxan waa kusoo celcelisay, ma kaamirad buu ninku kuu qarsaday mise waa waxa adinku isku dirdirteen?
Wallaahi Been kuuma sheegaayo, musqushuu iigu xiray anoo is ogeyn oo iska socda meesha dharka walk-in closet guryahan cusub leeyihiin.
Fiyaasha.
Aniga wix dhan siibaa anoo meel iska fadhiyo oo eberahoo dhar uun iskareemo iska marsana, meel kasta wax la ii geliya. Aniga fiir, waa taqaaniin Soomaalida, waxaan hadda waa ceebaan ka sheekeynaya. Kaamaraa meel walba la ii geliyey, xataa weysada markaan lugaha kor u qaadaya kaamaraa la ii geliyey hoosteyda markaan weysiisanaya, qof muslim weysiisanaya, anoo jiifo hurdaaya oo gabdhihiisa qolkiisaan ku dhuuntay, labada gabdhoodaan isiri, labada gabdhood ka xishooday.
Nafistay rabtaa ha
No, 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 no. Hulkaa nagu celin, sheekadaasaa nagu celin.
Hadal, hadal.
Inaa nafistay rabtaa ha nafisto.
Qolka waxaan galay, qolka labadayda gabdhoodaan galay, wuu ii soo galay. Ani na si qaldana u seexdaa anigoo maradayda inta qof jiifa fiiri oo maradiisa saa loo hayo la duubayo. Ma disgusting waxaas. Wiilkayga 19 jirka intuu ooyu yiri, "Hooyadaa inaan duubta ma jeceshahay abti? Waa ku jeclahay." Wuxuu yidhi, "Applekaan tegaynaa, waa soo print garaynaynaa." Wuu yidhi, saar hooyo waa abti daa, hooyo lama xirayo, abti wuu idin soo koriyey, mar cuquba lama rabo, cuquba Allah ku rido. Waa soo samraani intaan maanta aan samaynayo waa waxa ugu xunan ku sameey ninkaas.
Marka wuxuu ku duuba adoo weyse qaadanayso, adoo dharka iska bedelayso, adoo shower garaynayso.
Anoo Qubays ku socdo qaawano, showerkii oo kaakaa iridiisa saa wixii oo dhan, anoo shower ku jira, wax intaa u loogan intaasoo device, waxba aniga ma qaadayo waxaas. Oo aan
Xitaa iyadoo huruda Daahir oo marada inuu ka qaaday buu duubtay.
Waxaa kaloo ugu daran ilmihii kale ee wadatay oo teenagerada ahayne, waa taqaanaa wadanka Maraykanka ah, cunuga haddaad guriga ku haysan weyso uu banaanka u baxbalaaya u taagan.
ku dar.
Gabadha ilmaheeda xataa way ka carareen, waxay yidhaahdeen haddii oo anaga Guriga paymentgiisa aan dhiibayno oo haddana laga saaray.
Waan isdilaynaa dheen ilmihii bannaankay joogaan. Kiradii iska bixi waayo wiilkayga.
Waa ka tegaynaa yireen meesha. Waa ilmahana duurkay uga jiraan, gabadha waxba yaqanan. Waa ilmihii waa tageen, meel kuma oga. Gabadhan waxay u baahan tahay gacan badan.
Wiilka Wiilka ugu weyn aan keligiis cuquba kama gelin.
Gabadhan hooyo istaraysan waa.
Mid ila dhalatay intuu gabar usoo waday, gabadhii iyadiina qayaamay. Mid ila dhalatay, Ilaahay waxaa iiga baridiin sida ani ugu samray inuu Ilaahay dadkan aakhiri adduun xaqay uga soo bixiyo. Ma cafin karo.
Laakiin noloshu kaa rida ogow.
Nolosha walaashay ani iga riday walaashay walaashay ani iga riday walaashay nolosha iga riday oo wiilkii la dilaayo ka yar.
Aniga waxaan maqlay hadda kahor aniga hadda kahor Nairobi Nairobi lagu geeyey Maqlay sheekadaas waa maqlay.
Walaashay ani wiilkii la dilaaya ka yaraa nolosha iga riday oo ninka tiri guriga ka saar, oo gabadheeda markaa usoo dhoofinay, midda aniga ka yar Maxamed yaa asaas ii gashay, gabadhaan usoo dhoofinay. Wiilkayga 5 sano jaamacaddii uu ka dhacay, wiilka waa isdilayaa uu yiri, meel ku xiran yahay. Cadowgaba tolkaa ugu cadowsan, qofka dhiigaagaa dadka ugu cadowsan waa dareemi kartiin. Wejigiisa naga qaad aboo, wejigiisa ay dhibaayo, wejigiisa naga qaad. Waaba shout out, waaba caanaanba ka dhignayba, magacaanba u sameynay. Aniga ina hagafeeyaa leeraa, magac uma baahni awalaan lahaa.
Abaayo, horta ninku amuu naa kale kula guursadeen oo wax masayraa jira.
Naagani maanaa kale 17 jira inta layla guursaa lay dhihi jira, waana weyntaa waana buuranta oo kay dhihi jiray, maanaa diidan. Aniga naagaha intaan guuriyo lacagtayda soo diri dhihi jiray, aan qasab ugu diri jiray. Aniga maskaxdu iga abiyuusay, dhameel walbuu iga abiyuusay. Masayrka xataa naag masayris haddaa aragtiin waa naag geesiyadoo ninka aan ka baqayn. Intaas ogaada. Caadi waaye, aniga waa ogolaa in layla guursado, laakiin abiyuuska kale iyo in caruurtii la koriyay banaanka la dhigaa xanuun ah. Caruurtii aan kusoo silcay oo kusoo lafa dhuuqay oo kasoo raacay South Africa oo cayrahooda iyo jeegagooda guri ku gato aruursanaya.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa meesha inaan kala hadlo dadka tolka ah ee berinan dhihi doono waxbaa hallaabay oo qeyr Jabaan shidi doono. Dadka tolka ah iyo ninka halkaa fadhiya ee sawirkiisa idin muuqdo.
Waxaan i daawanaya dhan ha igu soo darsadaan, hana ii duceeyaan. Intaasaa ka codsanaya. Xaqayga Allah soo bixiyo.
Gal.
Insha Allah, aamiin ii wada dhaaf.
Gal, Eh, aamus.
Xaqayga Allah soo bixiyo. Sidaa u xishooda u aamusa, Ilaahay igu aaro.
Aamus. Aamus, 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 aamus. Dadka ninka hadduu daawanayo odaga ah iyo ehelka iyo qaraabada, arrin baan u sheegayaa. Arrin weyn baa dhici karta, wax weyn baa dhici kara hadhow. Lama rabo qiira Jabaan iyo inaad meelaha ororodaan iyo inaad wax sheegsheegtaan iyo lama rabo. Gabadha ilmaheeda hala xaliyo. Ninkaasoo waa i dhegeysanaya, adiga ehelkaa waa i dhegeysanaya, hooyada. Gabadha arrinkeeda xali.
Gurigayga carruurta igu celiyo.
2 wiigaa ku siiyey, 14 beri, 14 beriyaa ku siiyey oo muddo shareeco ah. Gabadhaa iyo ilmaheeda ku xalli. Faadma aad maxaa u remove garaysa? Faadma aad maxaa u turtay? Faadma mud ka soo bax.
Mudka ku dhagaan u malaynaya, ma ogi.
Faadma maxaa u turtay gabadha? Marka ninkaasoo haddaa i dhegeysan
Wareerka ahee.
Haddaa i dhegeysan.
Gabadha ha la soo celiyo. Gabadha soo celiyo.
Hay soo celi gabadha.
Ani waxba ma haayo, maxaa hayaa? Mar hore wixii xayuubsateen soo qabo agshay gabadha maandeeqa ugu qoran.
Maandeeqay soo laaba bahay, soo qabso gastiga soo gal. Wallaahi billahi talaa gabadha xaaladeeda adkay.
Daahir, ani wallahi inaan tuurin ma tuurin, ma tuuray.
Adaa turto wallah.
Ma arkeen abo, raalli noqo. Magaceeda waxaa la hadda iga soo wacday WhatsAppta ee ku dhahday WhatsApptaada hal mar fiiri.
Haatana haatana soo qabso. Haatana.
Albaab ma xiri kartaa? Telefonkiina ceshta, albaabka xir. Walaalkeen la hadlaya. Walaashaa mihi lifena ma ka baxaayey, walaashaa mihi lifena ma ka baxaaya. Ismaaciil markaa i tiri ma xasuusataa ninka gurigiisa ku wareeji haddaa rabta ninka Afrika inaan kugu daro, xaq ma ulihi miyaa inaan nin keensado joqoraha noqdo hadduu rabo? Oo i tiri ninka war xoolaha anaa le, war naayaa ku wareeji adigii naagtaada. Markaa i tiraahdeen Waa i dhahday wareejiya i dhahday naayaa.
Kuma dhihin.
Markaas ninka ile mow ninka adinka xoolaha iiga dhacdeen iiga soo qaadaan ku idhi walaalow ninka waxayga iiga qaad.
Weligay kuma dhihin abaa macaan, Ilaahay ka cabso, weligay nagaa kuma dhihin wallahi.
Dhagayso. Waa itiri, waxaad igu tiri Ismaaciil abow maydin barye, war xoolahayga ninkaa layga soo qaado iyo xaggadina kireeyaa dhahda xataa xaasnimo dartiis. Ismaaciil abow in la gadaa ii rooneed ani barkayga laysiiyo oo ilmaha banaanka.
Hadda waa ku baryaa ninkan Hadda ninka
Wiilka isdilaaya maxaa u qabateen? Ii sheeg. Oo walaashaa ay qayaantay iyo asagana uu guriga ka bixiyey. Wiilka isdilaaya oo walaashay Salaado Cumar ay qayaantay. Haye, aniga amdaan.
Taas waa ogtahay waxaan ka qabtay horta Ilaahay waxaan ka qabtayna.
Waxba kamaada qabanin.
Horta adiga
Daahir la hadal. Daahir la hadal. Ismaaciil aan lama hadlaa buu.
Ismaaciil, Gabadhan maxaa waxa karata, Ismaaciilow?
Ya.
Taleefonka Ismaaciil isu dara. Maxaa gabadhan waxa karatay?
Daahir, hal su'aal ma ku weydiin karaa, walaalow?
Haa.
Maas Daahir, su'aalaan ku weydiinaa.
Embarrass baan ku noolahay.
Su'aal weydii.
Ilaahay ka cabso, walaalow.
Embarrass 3 years aa guri weyn ku noolayn, baranbaraan
Cadaalad miyaa inaad tiraahdo, cadaalad miyaa inaad tiraahdo bax ayar ma aqaano?
Mar waxda iisha.
Inaad tiraahdo cadaalad miyaa?
Maandeeqay ka aamus ee adiga, maandeeqay aamus.
War naagaysoo
Soo sheeg kaamirada fura dheh.
Naagaysaa wadaa Ibraahim lacag ku soo dira miya? Naagaysaa wadaa.
Maandeeqay, Daahir asaga isku da'di u aamus.
Soo muudgal bliis. Bax ayr aniga ma aqaane.
Wallahi cayn abaayo deeqo. Abaayo walaashay waa ku jecelahay.
Gabadha dhibaatada
Ima jeclid naagtii xumeedoo ayadoo la furay aa ku nabtoo tiri lama furin dhillaatee xoolaha wareejiya ahay dhillinimadeeda maanta intaan la imaaday.
War ilaahay ka cabso, walaali macani, aniga dhilo kuma qoore.
Kulligiin waa ogeydeen Ismaaciil, Ismaaciil Daahir
Aniga dhilo kuma qoore.
Ismaaciil aga fahmi maqlaysaa?
Ama kuma qalaa.
Warniyo damiirka Allah kaa qaaday, walaasha dhibka ku dhacay ilkaha jaban fiyoosha laga duubta kuu muuqdo ma bax cayr iyo midga kuu muuqdo baktiyo xunka ah seed gabadha dhibka gabadha yaalla kuu muuqdo Anoo la dhalan baa gubanaye seebad ii weydiin kartaa bax cayr iyo qashinsa ii weydiin kartaa?
Aniga cayn. Horta Daahir waa cayn aniga.
Waa caayan tahay, waa caayan tahay. Daahir inuu kula hadlo ma baahan.
Wax kula hadlayna bax.
Horta cayniyo.
Ducufaa tahay, waa caayan tahay.
See gabadhii wariyaa gabadhii ina hagafay oo odaga oga dhalay say gabadhii oo halkaa ku dhibaataysan aa igala sheekaysan kartaa? Baxa cayr ma taqaanin miya? Asaa u tiri waxaas xi micnaa leeyihiin bax cayr reer warsamaa ma micna lahayn haddii qabiil laga hadlaayay iyo sacadkaa sheegaysa habargirtay. War waxaa nool baa ku hor fadhiya, gabadh dhan baa ku hor fadhiya waryaa.
GB waa reer Warsame, waa joqore.
Waxa igala sheekaysan waxay yihiin qabiilka muxuu taraa?
Maba ii saleebaan ani hadda kadib.
Qabiil muxuu taraa waryaa?
Gabadhan wixii ka maqan anaa u qabayna, wixii wuxuu qaban anaa u qabayna. Daahiro, ha ka darin walaalo, ha ka darin ina adeero, ha ka darin, ma garan.
3 sano ii qaban weyse 3 sano
Mar dambe yaan afkaa ka maqan adoo qabiilka hadlaysa. Gabadha waxa u qaban karta walaashaa waaye, diini waajib kugu tahay. Walaalka gacanta isku hayay waa u dhintay, ilaah u naxariisto.
Anaa u qabanayo.
Aabba wuu dhintay, ilaah u naxariisto. Gabadhu waa in wax loo qabtaa waryaa. Maxay ta gabadha dalambaabiga ee ooyeysa maanta ee social media ka ooyeyso? Gabadhu haga faydharsay maanta ooyi kartaa waryaa, inuu gumaysan karaa aawo magacii waryaa.
Gabadha anaa wax u qabayna, gabadha anaa wax u qabayna, Daahirow. Gabadhan leefka hadda ka fasax, annagaa qabayna. Ninkaan anaa wax ka qabayna, culeyskeeda annagaa ka qabayna.
Ma iga qabanaysid.
Wax badanaan qaban hadda meesha aan ka sheegi karin kartaa.
Hadda saa balooga Qof ma ii qabto, ma rabo, ma rabo Daahir inuu qof wax ii
Xagee joogtaa, Ismaaciil, adiga?
Aniga Xamar, xamaran joogaa, xamaran joogaa.
qabto.
Ninkaan ani igu fasaxa ama 14 beryaasi wax ka soo qabta. Lama rabo dhubuq dhubuq, ma rabo dhubuq dhubuq.
Ani caruurtayda guri ha la dejiyo.
Maya, maya.
Halkaa la dilay adoo halkaa loo dilay hal maalin ilama soo xiriirin hal maalin.
Deeqoy, deeqo bay macluukaadi una Daahir waxaas.
Ilaa idin qabaa hal maalin waxay dhihi weysa kiiska hala baaro si dadka dil geystay cadaaladda loo soo taago. Hal maalin kama dhihinina, kulligiin jawi aad ka gasheen. Maanta gabadhii
Qaryaa lay dhahay, qaryaa lay dhahay.
Maanta gabadhii baa halka haddaa taada see waa nolosha noocaana.
Daahir, gabadha waa la duubay, gabadha waa la duubay.
Waraa Cabdinuurow, waraa ninka leedahay Gurceelo, Gurceelo, abtiyo naga aamus, kheyr laabsiye. Gurceel, abtiyo noo kaadi. Mi maqle, Daahirow?
Haa.
Nin horta gabadhan howsheeda anaa xaleyna. Aniga adiga hadda meeshaan kama wada hadli karno, wax walba lagama sheegi karo, meeshaan tanaago waaye. Aniga waxaan qabaa gabadhan annagaa xaleyna, anaa hawsha gelin hadday geli weyso.
Teleefonkaaga ii soo dir, teleefonkaaga ii soo dir. Arrin ka badan kama hadli kartid. Waa inaa xalisaan arrintan, wax kale dhaafa. Arrin wixii kale ku saabsan Sacad iyo Saleebaan iyo bax Caasho iyo bax Cayr iyo bax Butuq dibaa looga hadlaa. Horta arrintan go'aysa hala badbaadiyo.
Daahiro, mi maqle?
Iga ceshay wanka marka hore.
Wiilkan saa u fahmay wadankii joogaa, nolosha baraha bulshada waxba kama ogo, waxba kalama socdo. Adigu waxaa la hadashaa ninkaas sawirkiisa kuu saaran yahay, 2 wiig waqti u qabo. Haddii uu wax ka qaban waayo waa la dalacayaa isaga abihiiba.
Waaya.
Wabilaahi tawfiiq.
Waaya, intaas waa ku
Wiilkan wiil maskiin waaye, haa, isaga waxba kama lama socdo qurbaha.
Ismaaciil, hawsha waa ku filanna. Haddaa wax ka qaban karto wax ka qaba, lagu yoogsiina. Haddaa wax ka qaban weyso waa ku filanna tan.
Maya, maya. Ara Daahir, waa ku filannahay walaalkay, ina adeero, waa ku filannahay.
Masaakiin waaye, masaajidkaa ka adintaa Ismaaciil, masaajidkaaga abow ka adin adaa shaqo.
War masaajid laga aadima ceeb maahane, walaalay, dhegeyso.
Waxaa ma qaban
Adiga walaashay, walaashay, walaashay iga weynaa tahay. I love you, waa ku jeclahay, waa ku respect garayaa, weligay kuma caynin.
Ninkaana insha Allah anaa ku soconaya hadduu Ilaahay, anaa madaxa ka soo jaraya.
Midda kale, Ismaaciil, waxaan uga faa'iidsanayaa markay ku soo wacdo walaasha.
Daahir, waxaan run miyaa horta? Adinka dhan waxaad tidhahdeen waxaan gabadhan lagu sameeyey run miyaa mase waa qalad? Bal intaa la socdo.
Horta sugmay arrin kale, markay ku soo wacdo gabadha inaad ninka u diiddo qalad baa kule, adoo nin masaajidka
Markaasay ii jebiyeen oo ninka ii diiday.
Inaad nin hadday gabadha ku tiraa xalaalaan wataa inaad siiso waay dhaqanka, ogow.
Kow, weligeyna ma kuu cafinayay banaanka carruurta kow meeshaas kasoo bilaabay.
Qaladka Ismaaciil joojiya.
Warifka Deeqo xali Deeqo isaaka wada hadlayna, aniga heshiis ahayd
Ma nihin aniga har iyo habeen anaa caloosha ka buka anaa caloosha ka buko oynayaan stiil waxu taraa
Gabdhaha yaa la yasin, gabdhaha yaa la yasin, gabdhaha yaa la abuse.
War Daahir, walaa saaka wada hadlayna saaka Aniga.
aniga ma kula hadlaynin abo. Calooshaan ka buka har iyo habeen waa idin habaarayaa. Suulkii gorayo gaabta Allah ka dhigay qof walba oo ilmahayga banaanka dhigay oy dhibaateeyey.
Waaya hadda aniga garabkaagan taagana, weligii garabkaagan taagnaaye walaalkaa kaa yar oo ahaye Adaa amri sii karee.
Garabkayga ma taagnid, ma taagnid. Ma ku siin
Digtoor way dhihi kartaaye meeshaan ka bax.
Ma ka
Hadduu Ilaah yidhahdo Daahirow taamna sii anaa soo xalina hadduu Ilaah yidhahdo.
dharka intaan soo dhigto aan biriijka hortiisa ee karmeelaan qashinka aruurina, carruurtiisa ha qaato, weli saasaan bilaabaya.
Waana mahadsan tahay. May, jooji, jooji.
Daahira, wax ma jirtaan.
War walaashii maxaa jooji, jooji.
Wiilkan 14-ka beri ha qaato, haddii kale gabadha meeshaan ay joogaysaa wadanka
Afar iyo toban Ismaaciil qaado. Gabadhaan ilmaheedii bannaankay yaalaan, ilmaheedii baa yidhi waa isdilaynaa.
War qashina aruurinayaa boor bokisaa inta ku soo qoro Daahir.
Ayadoo bannaankay taallaa, fiidoyaa laga duubtay, xoolaheedii gurigeeda laga dhacay. Adigu ninka kaysta waa u diiday gabadhaan.
Fiidiyooga ma kuu sheega dheh. Fiiri.
Aabbaheed maanta wuu naga hooseeyaa, dhegayso. Aabbaheed maanta hadduu joogi lahaa waa taqaanaa hagafay, wallahina dulmigaa dhaceen. Wuu naga hooseeyaa walaalkeedii mantaanka ahay maanta aakhirow jiraa, waa naga hooseeyaa. Uma baahna abuse intaa ka badan in lagu sameeyo. Gabdhuhu annaga nala dhasheen, annaga qalbiga ka dareemayno. Waxaa la rabaa gabadha inay xaqeeda hesho, wax xaqeeda ka badan oo dulmiga looma ogola.
Maba ka rabo waxaan ahayn ani xaqayga bis.
Gabadha xaqeeda ha hesho, ilmahana waxaan rabnaa in lagu soo cesho guriga oo laga shaqeeyo si loogu soo celin lahaa. Ma rabo wax kaloo dhegaysanaayo. Haddaa habargio dhis timaadin idin maqli maayo. Gabadha arrinteeda hala
YouTube aa tiriya meel kastaa lasoo dhigay. Islaam haddaad tihiin qofkii aniga sadaqaa qaldan ha la habaaro.
Gabadha gabadha arrinteeda ha laga xaliyo. Ismaaciilow, gabadhaa soo faraxsan oo quraan saaray oo fiican ay timaado.
Waa qaatay.
Salaamu calaykum.
Waa qaatay Daahiro, waa qaatay.
Lambarkaaga iisoo dir Daahiro, lambarkaaga iisoo dir.
Insha Allah aadan mahadsantihiin.
Haye. Haddaan kula soo hadlo.
Ducaa rabaa, xoola ma rabo. Maraykanaan joogaa ani, meel yaroo joqoraan ku xariisana, gurina waa layga bixinayaa, raashinna ilmahayga waa la ii siiyaa. Laakiin carruurtii aan soo koriyey 24 jir, 22 jir, 19 jir waan isdilaynaa leh. Annaga gurigii jeega hooy aan naga soo aruur 14-ka sano iyo cayrteennii aan naga oomin. Ana soo ana soo balaayo soo wacda qof aan aqaan maanta laga bilaabo.
Waa mahadsan tahay. Daahirow.
Daahiro, gabadhan gurigeeda ee xooggeeda ku shaqaysatay, ilmaheeda jeegageeda ay ku shaqaysatay.
War war kaasha xataa ka soo aruuriyey silacaan ka soo maray.
Gabadhan waa inay gurigeeda loo soo celiyaa. Gurigeeda waa in loo soo celiyaa. America layskuma xoogee.
Calaa kulli xaal 14 days baa la siiyey, soo maaha?
Waaye si sharciyana in Ilaahay wax iiga go ay kaan weyd inta
Afar iyo toban 14 beri baa la siiyey abaa kow dhe. 14-kaa beri gudahoodaan sugaynaa insha Allah walaalka. Haddii waayana waa lala
Kiiskan waa kiiskii abid, waa kiiskii abid ugu adkaa waay kiiskan. Bismillaahi raxmaani
Ismaaciil maba aniga hadda kadib fiiri ceebe leeyahay YouTube aan allaa gabdhahii waxay leeyihiin gabdhahaygu soo diray hooyo futurekeeniyaa ku ciyaartay leeyihiin labadii gabdhood halkaan taagan.
No, no. No, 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 no. War
Wallaahi oo bilaahi tallahi kiiskan waa kiis.
Waxaan leenahay
Cabdiraxiim kool ayaan.
Horta pointigaas waa run.
Deeqo, deeqo.
Gabadha
Kool ayaan.
Deeqo.
fideoyaal baa laga haystaa.
Naga celiya nin soo noqonaya.
Ilmaheedu ma tartami karaan gabadha ku xisaabtan saaxiib, sababtoo fideoyaal qaqaban baa laga
Deeqo ba Ilaahay ka cabsi saaka.
Aani ma waryaa ani kulama hadli nabin Ismaaciil in lay dulmiye ma diidantaa bo?
Deeqo, Deeqo, saakan wada hadlayna. Ilaahay ka cabsi walaale.
War ma ila hadal in lay dulmiyo Ismaaciil ma beena waxa dhanaan sheegaya ma beena? Intaas iiga jawaab.
Walaal, aniga qoftan kama hadli karo, sorry wallahi, meeshan kama hadli karo walaale.
Adiga inaa i dulmisay oo anaa cararaya ninka ka cararaya ninka igu meeri ku iri oo i diiday oo lugaha ii qabatay oo ilaa waxayga layga qaado aan 3 sano col ahayn.
Laakiin
Come on Ismaaciil, ceeblow gabdha waa leedahay Ismaaciil gabdhahaagaa lamid aha.
aniga adiga 3 sano col ma noqon walaale, colka kaama noqon kare. Adi ma abaa colka ma noqon karo aniga.
No, no, no. Weligay ma ku cafinayo Ismaaciil, kuma cafinayo adiga iyo Siraad iyo kulligeed ma cafinayo.
Aniga colka ma noqon karo, ma garat. Maya, maya.
Naagta Siraad joog, Siraad la yidhaahdo Ingiriiska joogto oo na ma cafinayo ogow oo Ingiriiska joogto oo
Aniga
Abti ma maqle?
Maxamed ka dhintay.
Abti, abti ma maqle? Abti ma maqle?
Siraad ma cafinayo.
Abti Fere Maandeeq ma maqle?
Hooyada
Abti Maandeeq, abti ma maqleysaa? 14 cishaa wiilkan walaalka ah iyo tolka arrintan loo qabtay. Haddii 14-ka cisho tolka ay Habar Gidir ama Saleebaan ay kasoo garbixi waayaan, abti xaqaada wadamada aad ku nooshaa abti xaqaada raadinaya Daar Calasow. Sheekada waa isku dhamaan.
Waxaan qoranayaa flag American ah laga bilaabo.
Maya, maya. Waraa Gurceelow.
Maba iiba Soomaali baasaboora haysta aniga Maraykana maba ii Soomaali hadda
Gurceel. Gurceelow.
Hadda nin gabadha maanta war anuu gabadha abti anu waa gabar cayra dhashay nin anuu Saleebaan ma qoro gabar cayra dhashay gabadha abti anu waa ilkiyaa laga riday fiidiyaala laga duubtay ilmaheeda homelessa laga dhigay qaar daraagis ay bilaabeen jidka ilmaha ka taagan yihiin.
laga bilaabo.
Aniga niyo cunugan abti waa lagu gumaysan kara. Saleebaan iyo sacadka iyo saruurkaa sheegaysa iyo cayrka niyo anugu ma aqaanaan kuri niyo gabadhaan abti baan u ah niyo.
Wara Gurceel yaa.
Runtaa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo FBI Arrintan FBI ay gaari doontaa, wallaahi aan kuri, wallaahi.
Daroogo macbaana waa fiican.
Kiisas waxaa hayn jirteen Kiis sakaraadaa hayn jirteena dad badanaa
Runtaa kuu sheegaya niyo.
Baashaan u
hoos u qurunsan, dad badanaa hoos u qurunsan oo qarsan.
Wallahi dulmigaa jira adduunyada.
Aniga adiga weligees
Wallaahi oo bilaa, wallaahi war abti kama yeelen nin ilmaa u dhashay inuu ku duubto.
Daahir, Daahir, ma maqashaa?
Kama yeelen.
Hana Abuukar waxay ku tiri WhatsApp hal mar fiiri odaygii.
Kama yeelen.
Hana Abuukar WhatsApp fiiri ku tiri hal mar.
Ismaaciil yaa igu xirtay.
Ana haye.
Salaamu calaykum Daahir, waa ku salaamay inta meesha joogto oo dhan. Daahir oo dhegeyso.
Waaye.
Ani waxaan qariya maha ay sanduuqna ma ihi.
Waaye.
Farxiyana waa wacay.
Haye.
Nin baa imaaday oo 70 sano jiro.
Haye.
Ninka wuxuu dhahay Farxi Kaba Yar anigaa dhalay, waxa ay nin Habar Gidir oo saruur ah.
Hadda adigana adiga topic kala furaysaa, topic aan dhamayno. Suga, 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 topica suga. Wax kale waaye kaas, mid kale waaye, kan aan dhamayno.
Subxaanaka yaa cadiim.
Xasaasi qalbiga ay jaban meel kale ila aadi.
Kabeera hadda masruuf baa laga dhigay.
Aniga waxaan u maleynayaa Deeqo ina ku qabsaday mooda qofkan lagu qabsaday waa mahadsantihiin.
Abti, dhegeyso, abti, dhegeyso. Horta waraa Daahir ma maqle, waraa Daahir ma maqlaysaa? Daahir ma maqlaysaa? Wiilkan walaalkeena gabadha la dhasha 14 cishaa u qabatay.
Ismaaciil ma soo qaban kartaa Daahirow? Taleefon gabar yarow ka hadlaa usii daaye. Ismaaciil soo qabo hadduu ku soo qabsado ee dhibaatada dhan ani walaalkay igu sameeyey, walaalkay dhibaatada dhan ii geysta, walaalay ii
Iisug, iisug, Iisug.
Ismaaciil maxaa wataa?
geysteen.
Ii sheeg, Ismaaciil maxaa wataa? Ciwaanka wata sheeg.
Shaati Cadde, shaati Cadde, shaati Cadde.
Shaati Cadde.
Shaata Cadde hadda gasti kaa soo qabaa, sug.
Wax uga soo qor adiga, follow dhe Daahir.
Sug, shaata.
Daahir, haddaa booska u baahatay anaa ku banaynaya.
May dhimal, dhimal, shaata. Arrinta socota hana baranta inay ka dhacaysa wax kale wadaaba.
Acuudu billah, islaanta dul marka waxay ahayd kiis kale nagu furtabe.
Okay, Ismaaciil, haddiiba soo gasho lagaa qab taleefonkan naa qaado.
Shaata Cadde waa kala, shaata Cadde waa hayaa.
Telefoonkaaga hoo yarey.
Ku dami, ku dami laynka, ku dami.
Carara adinka future aniga qoraan noqonayaa.
Fanaanada faanaysay waa lagaa
Shaata Cadde, asalaamu calaykum.
Bokisaan inta kusoo dejiyo sawirkiisa aan waxaan la hoos istaagaa meesha homelesska bokis soo dejiyo oo qoorta surto.
Dhegeyso. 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 Dhegeyso, waxba kala qarsamayn.
In badana aamusnaa qoorta soo suranaya.
Hadda ma deeqay markaa hadda aamusto waay. Markaa hadalku dhahay mas hadli kartaa. Muta saar qof yaa soo siiy. Waska jooji.
May mud ma saarin, kaamirada u dir mud.
Kaamarada iga dhaaf abaay, way aragteen oo
Kaamirada ka dhaaf, kaamirada ka dhaaf. Waaya. Shaata Cadde, ninka Xasan Daahir waa soo eryaday ee dil rabay aabbihii wey. Waa taqaanaa sheeka istorigas, waa haysaa. Dowladda Maraykanka lacagta dul saarta ninka aabbihii waa ka warqabtaa ee ku jirta wasaaradda cadaaladda. Isaga wuxuu ka shaqeeyey iyo dhibkuu geysta waa ka warqabtaa. Muddaan magaciisa raadinayn, hadda waa iska helna maanta. Suurtagal ma aha ninkaan aa arkaysid inuu maanta gabadha hagafay uu eryado oo nolosha ka rido oo ilkaha ka rido oo ilmihii ay isdilaan oo ay dibadda u baxaan, annaguna aan dhahay ninkaanaan qabiilnimo ku difaacaynaa. Suurtagal ma aha. Waxaan kaa rabaa ninkaan gabadha xaqeeda looga qaado, uu nabadgeliyo, teleefonkiisa fiidiyaasha ku jira oo ka duubana laga tirtiro. Soo dhow.
Weliba lama aaminayo Apple.
Waa mahadsantihiin.
Tiraan waaye.
Waa mahadsan. Abaa ukaadi, sorry, abaa ukaadi.
Deeqa sug, Deeqa aamus, Deeqa sug.
Galmud haya hadal.
Waa horta akhyaarta meesha ku jirto waa mahadsantihiin walaalayaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Niyo waxna waa wax oo hadda Daahir uu ka hadlaya, waxna waa alika Deeqo. Arrimahaas kale hadda aniga kama hadli karo, dadii u taallaa, dowladii waxbay u taallaa. Midda Deeqo walaalayaal waa inka qaatay 14-ta beri, waana mahadsantihiin haddaa igu sinteen, saa ii tixgeliseenna waa inkaga mahad celinaa. 14 beri hala isiiyo, inaysa inku soo noqonaan ka shaqaynaa. Ninka nin walaashiisa hadda wax ka celi waayo ama u aari waayo maahi arrinkaas. Niyo teemkaas hala isiiyo, waana mahadsantihiin dhammaantiin, gabadha iyo Guraceel iyo Daahir iyo kulli waa mahadsantihiin.
Thank you.
Waxaa kaloon ku daraa Ismaaciil, isla hadda ani booliis wacana aan report garaynaa, weyse iima dhowrna haddeeraan am dowladda wargelinaya.
Abaa u kaadi taas. Abaa maxaan wada hadlaynaa Deeqoy.
Jooji, annaga kuguma dir ninka asoo jiisa adaa soo xambaartay.
Oo tootoosiyo.
Intuu afkaa jibi adaa qarsatay. Kiiska annagaa ku jirno, waxaan ku yidhi aniga qofaa la xiriir karta male ilaa hawsha ka dhamayhayno. Jooji hor cararka, jooji. Shaqaa la qabanaa, shaqaas la qabanaayo kuma hor carar kartid. Tallaabadaa qaado waa fashil, adi mar kastaba waa la arkay. Tallaabadaa qaado waa fashil mar walba.
Haye haye.
Is aruuri.
Wabillahi tawfiiq, salaamu calaykum, waa idin fasaxa.
Akhyaari aadaa u mahadsantihiin ya dhammaantiin.
Ay, salaamu calaykum, waa ku fasaxa.
Ay brother, ay brother, Ilaahay nagu guuleeya saaxib.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay ha nagu guuleeya shaata cadde, Ilaahay nagu guuleeya saaxib. Ah, madaxii ay xanuun Daahir, wallaahi oo bilaa tallaahi.
Ani waxaan waxaan ku qosla mataqaanaa asoo jiisa anaa toosiye.
Kulaylka. Ah, war gabadha hadda mawaalanta gabadha ninka
Caawa maxaan bartay
Baaba fadhiba.
ilkiis
Bah cayrku inay ugaasada ay wax u karin jireen
Daahir madaxa xanuuna.
Wallahi waxay dhahday weyse iyo ma dhornay dhahdo wallahi.
Wallaahi meesha u dambeysay.
Waaya, haana balanta haddaa la soo qaban karaa marka.
Ah, wallaahi maanta madaxa ay xanuuna Daahirow. Kiiskii ugu adkaa waay, waa dhididna anigoo dhan. Daahir toddoba jeer u istaagay.
Haana balanta haddaa soo qabsato.
Maya, farxiyaday ka hadlaysa Farxiyo Kabayare miya?
Ah, ma joogtaa hoos? Maba joogtee. Sug, anaa u degaa, sug jiidaa.
Bismillaahi raxmaan. Ama anaa u degay, anaa u degay, anaa u degay, anaa u degay.
Maya, Gurcada iska jooga abo, aday meeshaa
Anaa u degay, anaa u degay, anaa
Hadduu taagan yahay kiiskii aan rabnaba hadduu taagan yahay Farxiyo Kaba Yare. Waaba suray saruur.
Dhaqmahaas nala soo dooran waxaas waraa wax midiin sheegaa niyo. Dhaqmahaas nagala tagay Farxiyo Kabayare qof la yaqaan.
Why you naked?
War halkii fanaanadaad ka nooleen
Hey.
Qof ay dhalmo.
Dhaka aan dheelnay waa lala tegay.
No, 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 gabadha ka fogow, gabadha ka fogow hulka. No, no, cid ay ka tuugayso malaa la Farxiyo Kabayare.
Ha la soo qabtaana barant. War taliya Raamsada yaa nugu soo qabta de, maxaa qaldan qolkiyaa soo yaa wax ka siin mayo taliya Raamsada hoosgeeyey. Ha noo soo qabta markaana barant kor hala keeno.
Waay adiga taliya Raamsada u tuure.
Maya, taliya Raamsada wuu isqarxinaya, maxaa ka rabtaa adigu midda kale?
Adiga adiga qolka adiga maa maamulo, qofka rabta baa tuure.
Adu maxaa kaa gala micnaha?
De waxaas waa qalad.
Zaciima saaranaa, Zaciima soo qabanaa.
No. Daahir Cali
Zaciima aad u jeclahay.
Soo qabsaymo.
Ninkan dadka tuureenaya la hadal dee.
Telefoon ku jiraa malana.
Ma lagu maqlooyo Daahir, ma lagu maqlooyo.
Waxaan ku qosla Kashiinta waxaan ku qosla mataqaanaa. Daar Calas wuxuu yidhi ninka 10 sana raadinaya maanta asagaa iskaga Daara weys wiilkiisa.
Dhegeysta.
Dadka murtatarka u dhiib Daahir oo la hadal.
Daar Calasow. Daar Calasow nin raadinaysa ku yimid miya?
Ana waa tana, ana waa tana.
Nin aad raadinaysa.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Qofkii la tuuraya anaa tuuri kara. Dadkan aad tuuraysaan oo soo saaraysaan ood kala bedelaysaan oo muudka gelinaysaan joojiya. Aan isxushmayno.
Weligay Daahir oo maaragta anu waxaa samaynayo.
Maya, dadka waxay bilaabeen.
Daar horta fiiri kiiska ayaa maanta hadda gabadhii WhatsAppkaaga fiiri bal waxaan kuu soo dira.
Waayo sugaa.
Tanaaba ka darane.
Meeshaan nin walba qabiilkiisa duu ku ilaalinayo dee maxkamad ma noqonayso.
Waaba la yaabee.
Gal, gal, mudmud gal. Hana hadal, hana hadal.
Niyo meel baa u babaxsanaysaa
Hadda ii suga ah hadla waqtiga igu yar.
Dareemaya.
Hana hadal.
Horta Daahir Calasow qadka waxaa igu jirta Farxiyo. Farxiyo mana maqashaa? Farxiyo. Farxiyo telefoonkay ku jirtaa, Daahir way ku maqlaysaa, ma fahantay?
Waaya.
Maanta waa nala soo wacay aniga adiga qofkii na soo wici waa ogeed.
Waxaa na soo wacay Rajina na soo wacday.
Rajiina na soo wacday.
Waaya.
Keeska iyadaa keentay, ninkii aniga waa wacay.
Haye.
Nambarkiisuna waa kuu hayaa.
Waaya.
Ninka 70 sanaan jira uu taagan Farxiyo aabaheeda ahay.
Waaya.
Telefoonkiisana hataan kuusoo diraa, bartaasna Farxiyo keen, Farxiyana hadda tagta kuusoo galaysaa.
Haye.
Ninkana nambarkiisa haddaa kuusoo diraa, soo keen.
Haye, Farxiyo diyaar ma tahay? Ii raali ma ka tahay? Weydii.
Raaliya ka tahay, waxay igu tiraad mataqaanaa TikTok maa geysina tiri qolka Daahir or la tag hal anaha ii keenine, ana diyaar ahay tiraahday. Aniga waa naag isku hubay tira dii ana da loo baahdan ana waa ku raaca.
Farxiyo. Farxiyo may maqle?
Abo Daahir waa ku maqlaa.
Waxaan ma raalli ka tahay?
Waaba yaaban tahay.
War odaga noo keen, odaga noo keen, waraysta odaga. Daahir, maxaa kugu dhacay? Waraysta odaga.
Aniga waxaan kuu sheegayaa dadka ismaxkamadaynayseen markay adkaan waayeen waxaanay soo abaabulayaan wax hadda wax weyn oo micnaan kuma dhex jiraan. Qofaa anaa dhalay iyo dad lacag la soo siiyey waxaas wax weyn kuma jiraan. Aniga waxaan qabaa waxaas inaan keer badan la siin oo loo
Nacam.
Abo maya, oday iska oday miskiin aho meelahaas ta loo wacay, lacag la siiyey, Farxiyo sheega la dhahayo inuu yahay waa iska dareemaysaan, waana ujeedaane. Haddaa ka nacnacsiihaysaan iska waraysta, haddii kalena barteeda uga hara.
Aniga waxaan qabaa kiiskaas laga daroob garay, wax weyn maaha taas.
Absolutely, Rajiinana waa mahadsantahay leena iyadaa noo keentay.
Ha, waxaas waa ayaga ha wareystaan, ayaga odaga ha wareystaan.
Waa suusta abo macaal haa marka.
Daahir, su'aal ma ku weydiin karnaa?
Cimrigaa la isku soo sheeganaya.
Daahir, su'aal baan inaan ku weydiino. Kan waxaa noogu yimid nin Xuseen OG sheegtay oo aabihiisa maxkamadduna way xukuntay oo cadaalad gar u qaaday.
Farxiyo Kaba Yare maxaa u diidan tahay ninka hadduu haysto inaan ka nacnacsiino?
Farxiyo Kabeer Cabdiriil, waxaa kaa qaldan, nin weynna waa tahay.
Ma Farxiyo anagu waa aaminsana gabadheena waa
Keensada. Ani wax weyn uma arkin moogta, laakiin keensada.
Mama Farxiyo Kaba Yare annaga aniyo ciyaal bay noo dhashay oo laandheer, annagana aaminsana gabadha duwaanshidana wey madaxa noo saaran.
Mariixaan inay ilmo dhasho waxay inay siigistaan loo qaatay markay indhahaysa.
War Farxiyo Kaba Yare waa wadanaa annagu haddaa Mareexaana.
Qabiilba ma haydin ba, wallaahi bilaa Hortiinaa lagu caayay, hortiinaa lagu caayay.
Waan kuu sheegaynaa gabadhaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofkii caaya Farxiyo hooyadiisii asagoo wasayna caawa kaas ma jeerteena caayin hadday Farxiyo hadday rag yihiin.
Dhegeyso, inay Mariixaan guursato habeenkii.
Maana ogeyn, war maana ogeyna, gabadha waa difaacanaynaa. Farxiyo Kaba Yar madaxa noo saaran tahay duwaashi bilan.
Waxa ma ahayn, waxa maba ahaba.
Adiga gabadhaada.
Gabadhii ilmaheedii aa lagu hor caynaa, idinkii Mariixaankii baa caynaya. Waxa ma ahaba, Mariixaan guurso waaba habaarba.
Hadda wakaas bal lix dhoo daardiinaya soo fariisay, waxaan ku tusaa inaan golofta gasho isaga iyo hooyadiisba aan ka gubee. Wakaas keen ka hadlo. Wallaahi bilaahi tallaahi lama taqaano.
360 kala wareegta landheer.
Waryaa Cabdiriya
Annaga kama kabtano niyo, kama kabtano.
Landheero 360 kala wareegta.
Kaba Yar niyo waa wadanaa gabadha quruxda badan oo qalanjada iyadoo ay noo dhashay oo ku soo jabtay oo dimaashadana oo sharafa madaxa noo saaran, cid horteena wax ku dhigi kartana ma jirto, waana aaminsanahay.
No, qof almo maanta la dhihi kara Farxi Kabeer qabiilkaas ma aha.
Weliba hadda waxaan qabanayaa show keligeed ah iyo Mareexaan ka war see daree.
Waryaa Cabdiraxiin waa nin dhiig leh. Waryaa Cabdiraxiin Yah.
Maya, maya, maya. Maya, maya, maya niyo, annagu kama kaftana gabdhaheenna iyo dadka wax noo dhala.
Mariixaan waxaa la yaabay. Ani ma gabar nin sacda ilmo dhashaa qof agtiisa ka dhag dhihi karaa kadhi haddii bas hadda rajiina carwa kaas wax laga sheego ilmo sacda dhasha oo reer baqallaa hadday xitaa ay cayso way qurux badan.
Daahirow, horta gabadha way qarsatay Farxi Kabeere. Goormaan ogaana? Hadda dhow marka xalfadda loo sameeyo mataqaanaaye isbarashadii baan ku wada ogaana gabadhu inay Mareexaan tahay, laakiin ka hor haddaan ogaan lahayn makula tahay inay sheekada halkaa gaari lahayd? Waa la karkarin lahaa.
Taliya Raamsi wuxuu rabaa asaga Taliya Raamsi waa kana maanta soo laabanaya.
Waa fahmi lahaa.
Niyo naga daa Telegram iska daa wixiisa niyo, iska daa hawaalin niyo.
Raamsi
Muxuu rabaa marka? Isqarxin rabaa aduu waa fahmi lahaa.
Wiilka abtiyaa loo yeesu, abtiyaa loo wiilka.
Taliya Raamsi
Qofka ka xun cawda buu joogaa, faraha ka qaadniyo. Daahiro, adiga niyo moogtahay naga daa qushmaanka niyo, dadka Telegramka soo saaray oo nagala taga fursada nacalada aabihiin ku taale, annaga meeshaan joogniye ka taga ninkaas hawaalinina mare niyo. Telegramkana Mareexaankaaga wax kuu diri jiraa.
Ii tuuraya boqolka meedadaa baa leh soo ninkaan umala xor baalkiya ii tuuraysa qolka.
Maxaa kaa maqan niyow?
War madaxaan maxaa noo tuuraysa qolka? Waraa maxaa tuur ii tuuraysa qolka meedadiin baa leh soo abtigay male sijeed. Maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maxaa kaa qusay wixii maxaa kaa maxaa kaa qusay wixii kaa Haddaan hayna.
Nin Mareexaana ma tihid. Waa laguu tiliya kaa laguu geliye, wax walbaa laguu sameeyey, waa iska socotaa adeerow, ma ogid maxaa rabtaa?
Waraa.
Wuu kugu dhibtay Reexaan, waa kugu dhibta adeerow.
Waraa.
Oryaa, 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 gal, oryaa, gal,
Isdeji.
Waraa.
baskiin xuno iyo
Maxaa kaa quseeyey? Maxaa kaa quseeyey?
Anagu haddaad waarata Telegram
Miskiin iyo miskiin ku dhao.
Haye, haye, haye.
Nin public sii karo weyn baa tahay.
Naga dhaaf, naga dhaaf Taliya Raamsi wax waxbaa la siiyey.
Xunkan iyo iska hordayniyo.
Buuqa, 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 alla buuqa, alla buuqa. Cabdiriyaal waxa ay soo dirtay waxay ahayd naagtan gafuurka laga jibiyey.
Yo gabadhaas waa gabadhii hadaayato. Gabadhan waa gabadh Dhulbahanta ah, nin Dagoodi ah oo si xun u galay oo dilay.
Ma haysaa telefonkeeda?
Arrinteedana way ooyeysaa, taleefankeedan kuu soo diray, codna way soo duubtay. Horta marka hore private kula hadal, nambarkeedan kuu soo sheer garaynaya.
Qof kalaa wax soo duubiyo ahay maanta, qofaa waxyaaba ii soo diray yaab leh.
Horta madaxa sida looga dilay ma aragtaa? Sawirka fiiran kuu soo diray gabadha iyo ninka dilay.
Muhiimadda aan rabo walaalkayga oo aniga tahriib ilmaha uma rabo, ilmo waxbarasho la'aan waaye. Ilmaheena anaga waxay noo barahayeen tahriib uma rabno. Dad islaana haddaa taabtiyow wiil.
Haa, waa kiiski, waay kiiski waay. Okay, sug. Qof kale wax ii soo dirtay u ahay, qof kale waxba ii soo dirtay.
Abuu aan laysoo saarin meesha yaa aan laysoo saarin ilaa aniga aan fasaxa iga heshaan hay.
Maxay ahayd naagta?
Horta bal sawirka fiiri, sawirka ma aragtaa?
War basu qofaa codod badan ii soo dirtay maanta, aan fiirsho codadka qof ii soo dirtay u ahay.
Cabdiriyaalo manaagihiibaa kuwii Nairobi dhexdooda isduubay kaatay walla Soomaali waa tagtay.
Way qofka aboo
Yaasna aayadda.
Waxaas leeyahay nabad.
waa mise waa Cabdiriil, waa qofka aboo oo wallahi.
Maya, waa codad ay Daari soo duubtay oo waxaa weeye la dilay weeye.
Aboo.
Wixiina dhaawac xun baa soo gaara, wallaahi billahi taala, dadkan waa la dilay.
No, ragga dumarkooda dilaya Maxaa qaldan?
Dumarkii ragga waa iska dilayaan.
Dumarkii maa kala kirista batatniya, maxaa qaldan?
Sida abeesadii madaxa ka dilayaan baniyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ma gabadha in lagu qabayo loogu talagalay la dilaya maxay tahay?
Daar sawirka ma aragta?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Laakiin meel ha iga saaray ku tiri. Salaamu calaykum.
Cawaanaa soo baxay niyo. Ha, raggu waxaa la yidhi firiidkiyo iyo maaragta doqonku ah guudka ku wanaagsan
Ay, Ibrahim, Ma fiican adiga ma ninka gabadha qabaata mise adiga ku dhashay?
Bullshitku muxuu Bullshitku muxuu yahay? Hooyadaa soo qof dhiban maaha sida loo dhibay, ilkaha laga riday, hooyadaa guriga laga saaray. Adiga waxaa dhahday waa isdilayaa. Hooyadaa maxaa u yaallay? Ii sheeg.
Saaxiib, waxaan lacaga waxaa ka suubisaa sheeko waa dhegeysan. I don't give a shit, man. Ani askaran ku jirayaa, waxaan dhan waa liisoo dabagali karayaa waxaan.
War hooyadaa caawinkaan kugu dhacdee balaayey, hooyadaa caawi, hooyadaa caawinkaan qabaa tahay. Hooyadaa waa ka tagtaa hadda suuqaa gashay. Wax baktiyaata waa qof baktiyaata. Islaantana caawi, hooyadaa way dhibantahay, caawi. Imaanka Allah kaa qaade. Hooyada waata way ooyeysaa, caawi. Iimaanka Allah kaa qaade, iimaanka Allah kaa qaade. Waxaan ilma noqon maayaan, waxaan waa waclo.
Wallahi caawa Sheekh Tufay.
Laakiin niyo markaan waayo aragnimada isticmaalo gabadhii meesha ka dhigtay.
Wuxuu yidhi mataqaanaa Cabdiriyalo bax cayr kuwa la yiraa baa jira, moogtahay, oo ugaaska Saleybaanka shaaha u karin jiray, waa la qaramay, Saleybaan baa laga dhigay.
Waa arrintaa la yaabay.
Waxaa jira kuwa xaarxaar la yiraa baa jira, waa la qarameeyey, Saleybaan baa laga dhigay. Hadhowna waxaa lagu leeyahy waa Habar Gidir. Waxaasoo dhanna hadda intaa lagu wada kashifaya.
Caawa maxkamadda Qaybta Dhulbahantay ka furan tahay.
Horarsame habar Yaqubiyi noo sheeg kuwaas adiga kuqusee Baastar yahow.
Caawa maxkamadda Dhulbahanta waa wareersan tahay, maxkamadda ku qaata. Marba kiisa la gelaya.
Adigu yaa ku weydiiyey? Ma waxa Dhagafiiq Cali maa lagu weydiiyey mise Isaaq Caloole?
Fiiq waa landheer yaale, waa niman magaalada
Isaaq Caloole haddaan ku weydiin lahaa Futumaha markaasaad ka jawaabi lahayd.
Laa ilaaha Isaaq Caloole mataqaanaa? Yaa ka dhashay mataqaanaa? Musuuda yaa ka dhashay nimanka sheediisa?
Maxaa ka aqaanaa calool waxa
Waraa aniga waxaan ka yaabanaa, waraa Kushiita boyo hulka, wallaahi si fiican baa u dhow maa foodaystartaan.
Musuuda yaa ka dhashay wallahi. May hulka xariif maano abuu qabiilkiisa u ilaalinaa, wuxuu rabaa qabiilada kale inuu caayo. Meesha sharaf ma noqonayso markaas. Hadda Raamsada wuu tuuray, qalad waaye.
Hadda Raamsada uu tuuray bay kaaga dhigtay. Raamsada sababtaa u tuurna ma taqaanaa? 1001 jeer buu qolkan yimiday. Adiga iskaga kaa dhigtay Raamsade.
Maya, adi laakiin ha tuurin. Ha tuurin adiga, qofka dadka kale ha tuuran, laakiin adi maya. Waa inaa ilaalin macnaha wixii lagugu dhiibo murtatarka ceebay noqonay markaas inaa adigu reerkaaga ilaalinayso.
Maya wallaahi
Abgaalka markii la keena ka hor.
Wax fiican baa waa ilma adeertood hadday dhaheen inuu cagaha dhulka dhigtay.
War abgaal maaha inuu kuwan shala kaala dhaansanaya horta hulkiyo naag naaggaan ciyaar.
Maxaad igala dhaansataa? Adiga gariirayay kaala dhaansada kulaha.
Caadi waay dee, waa la gariiraa markaaga, laakiin waa la is adkeeyaa. Anuu is adkeyno.
Taariikhdana waa maanta, waa Axad, 27 bisha Juun. Haye.
Haya.
Luulyo, Luulyo.
Waxaan rabaa inaan intusiyo dugsigii meequu maraa. Sug aan fiirino dugsigii, dhismaha dugsiga aan fiirino intuu maraayo.
Magaalo Las Vegas la yidhaahdo aan deganahay. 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 Strip clubka intaa aadi lahaa soydana soo aadaa. Soyda marka aniga waxaan dhahaa dhalinyaradan qabta sida Jaamac Futo oo kale, haddana xabashidan ii keenaynin, qolka waxba kuma daraayo.
Okay, videoga markaad soyda timaadid, ila qofkii kulama joogay miyaad siigaysataa marka ma fi
Waxaa la yidhi qolka liicataa wax badan ku dirta, liicaata xabad shidan mucaawa ku baray.
Waa 1 milyan aan kusoo diray, ma waala tahay? Laba xabay ahaayeen.
Soo qoray. Marka xabad shidan baa xaggaa ka haysaa miya?
Way orday, fiiri, labay ahaayeen, labo. Waa sheegaa laftigooga iyaga meesha. Ana wax ma qaray, lacagteeda ku baashaala hadhow intii cay lahayn.
Dhegeyso videoga marka lagu wareedhe, wareedhe, horta maya, dhegeysta. Yani hadda waxaad rabtaa inaad gabdhaha Soomaaliyeed aad meesha Ku sumcad xumaysa.
Waa kuu soo diraa miya Cabdi, waa kuu soo diraa. Gabadha way soconee.
No. Yani keligii taliyow, waxaad rabtaa inaad magaca gabdhaha Soomaaliyeed aad ceebaysid oo aad suurad xumaysid. Arrintan foosta u eegtaa.
Ay dhegeyso miya Cabdi.
Inaad Yani caddaynaba fiiri, caddaynaba ma haysid, waxa saxa noo sheeg.
Nin garaada. Maya, nin garaada oo nin weynaa baa tahay, aniga meeshaana oo nin laga yaqaano.
Maxay tahay marba mid baa laysoo xareeyaa? Yani maxaad ka wadaa? What do you mean?
Dee maya, anu been miyaan sheegay walaale? Hadda gabadhii miya inkirto? Kuwo kalaa jooga meeshan hoos, way joogaan. Talabaad aniga nin weynaan ahay, mogtahay, waxaan wax oo iska dhahaya maaha.
Haddaad nin weyn tahay dee ma waxaad dhihi lahayd marba gabadh baa laysoo xareeya?
Ma waxaad rabtaa inaan cabsoodo adigu?
Hataa haddii laguba soo xareeyo.
Maya, i dhegeyso mi Cabdi, waxaad igu dhahday waxbaa qarina sheeg, haddana waxaad i leedahay waxbaa sheegin.
Hadda maya.
Haa iyo
Yani qaabka aad u hadlaysid, qabiilkii baad qaranaysaa, magacyadii baad qaranaysaa, Gabdhihiina waad ku socotaa, Magacii gabdhaha aad ku socotaa.
Qabiil ma qarin, waa aniga kuu sheegay. Qabiil. Dhegeyso. Qabiilka
Yacni gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan baad isku qaadaysaa ama sheeg qofka mataqaanaayey magaciisa saxda iyo qofkuu yahay sheeg.
Maya. Maya, qabiilka markaan kuu sheegay gabadhii waa dhacday, waa baxsatay. Anigana haddii aad leedahay wax qari waa caadi, waa qarinaa, laakiin waxbaa qarin baan isku ogeyn hadda markaan soo koray mogti.
Maxaad hadda noo sheegtay marka oo aad laga qarinaysa? Waxbaba noomaadan sheeginay, wixiiba waad waqarisay.
Ma waalan tahay? Ma aniga soo ma wax qarsoon baa jira? Muxuu ahaa?
Duufanow, ninkan waxaad tidhi inaad dhegeyso Duufanow, ninkan waxaad tidhi kiis buu hayaa.
Haye, dad habeenkii oo dhan gargaaraha midigteeda wada qaadayaan la sheekaysanaa habeen kastaba. Ha, xitaa there's no any life, wax kale ma jiro, life kale ma jiro.
Marka Daahir, midaan rabaa, gabdhaha giftarada ee soyda dheela ayadana maxaa loo sameeyaa?
Waa loo kala kacshaa.
Okay, ayagana ninaa loo geeyaa?
Ha, waa loo kala kicinaa iga hortooda. Nafley waay.
Okay, waa fahmay marka.
Weliba naagaha ugu caqli.
Alloora marka Baabajey iyo Jaamac manaagaha mayaga dadku u gegeynaya laayaga meesha lagu leeyahay.
Lacala wejigaaga ayagoo nufley
Baabajey naaga wuxuu keena oo shaashiyo qurux badan oo keeno oo yaryar oo dhudhuban oo keeno. Baabajey cadeey oo dhan u keenay wixii joogay xaatimiga iyo shaashida iyo reer Baraawi oo keenay.
Boyta waxaa iga Wallahi gabdhaha ayagana
Saddex baabuur oo gatay Baabajey, saddex baabuur oo gatay oo u shaqaysa oo gabdhaha keenta.
Wala ku ciyaarta.
Ka waran hoteela loo kelina? Ka waran gabdho Xamar joogo hoteela le, hoteelkaas dega caawo. Hoteelkaas waxay u degayaan nimankaas ay u kala kiciyaan. Baabuuraas aad dhaafayso, waxaad maqlaysaa arrimaas socoto. Waxaa lacagtaan soyda laga bixin karaa. Ka waran qofku wuxuu ku qayili lahaa gabdhahaas caawa, waxay ku jibi lahaayeen hoteelka kiradiisii waxoo dhan. Waxaa leeyahay caawa bookinka yaa ku darsaday? Miyaa ku darsanaa bookinka? Wuxuu leeyahay anaa caawa iisii jooga hotel gabadha. Ka war, waa magaalo dhan oo ganacsiya socoto. Hadda ka hor programkan yaa qaban jira mataqaanaa asagoo
Marka waxaa horta ii kaaday taraaglayaashaas lacagta 10,000 habeenkii. Hadda muxidka wuxuu yidhi moogtay 10,000, 1 million baan diray buu yidhi qolkii lii caato.
Waa $5,000.
Maxaa lagu diray? Laba naagoodna waa lii soo diray buu yidhi, fahan oo i xalinaya.
Dhegayso.
Meeshaas waa sir ha.
Ma ogtihiin barnaamijkan hadda oo soyda ah ee in ay tiimkan ay ka koobiyeen nin oo Maraykan oo dhinta hadda oo baktiyey, Epstein faylasha, Epstein fadeexadda maxaa la dhahaa? Epstein maa la dhahaa? Epstein files maa la dhahaa? Fadeexadda Donald Trump lagu haystay Bill Clinton hadda, ma ogtahay inay soydan ka qaybgeli jireen Bill Clinton iyo Donald Trump? Ma ogtihiin in soydan oo life ay ka qaybgeli jireen oo gabdho yaryar?
Alaabta hadda Trump lasoo dhejiyey miyaa oo la dhihi jira asagoo naaga yar gadgadaya? Ha.
Meel jasiiradoo deganaay gabdho yaryar oo keeni jiray oo qoysaska saboolka ah oo soo jiray.
Ebestian miya? Ebestian miya?
Ha, Ebestian. Marka Ebestiankaas waxaa la keeni jiray nimanka maalqabeelo dhan, Bill Clintonkan, odagan Donald Trump, dadka lacagta leh, meel jasiirada habeenka mar gabdho yar 13 jir, 14 jir, 15 jir oo yaryar ay la baashaalayaan oo ballanqaad been loo sameeyey oo lacagta loo tuuraa xogaadooda. Soyay qaban jireen, odagaa soyuu qaban jiray, soy oo life oo qaban jiray, ma fahamte?
Oo life ah oo meel laiskugu yimaada si life ah lagu kala gadanayo.
Oo la dhiganayo, oo la dhiganayo.
Maya, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, Daahirow, fiiri tan soy isii waa taa soy i dhawmo mafad.
Life dhafadaas waay oo madaxsiin la socoto waay tan, laakiin kaliya kala kicis waay. Hadda Donald Trump wuxuu u xanuunsan yahay, moogta arrintaa ku socoto.
Laakiin yaa kule marka, Daahiro, markii laisla qiimeeyo tan dabsaarka lifeka iyo mobilka?
Taasaa kule, taasaa kule.
$5,000 ah waxaa ku ilaaweysaa mobilka
5,000 oo doolar kala kicis kaliya oo kamera ku bixi waa waali waay. Waa qayb ka mid a doqonnimada waay. Marka calaa hawshan ka soco TikToka, idinka qaar wax ma ogdiin. Fiiri, in lagu fikiro inaan dhaho qof aan soo dhaho ee caawa qolkayga wax ku dir habeen xisaab anay neerfisaan qabaaba, maba dul qaadan kara waxaas. Qolkayga caawa wax ku dir, habeen dambe kaaga ku diraa.
Ciyaalkii dadka waxaa loo dhigaa marka wax caadiya kuwa iska imaa iska keena.
Hada Daahiro, waxaas ayagu way ugu baxaysaa faham say u fahmeen. Haddaad ogaan lahayd, habeen walba nin baa loo tagaya, waa loo camirayaa, hebel iga dhig baa laleeyahay. Markaasaa diyaarad baad diraysaa, moogtay, daaqada uga xir, hebel ku deji ah baa laleeyahay, oo diyaaradaada adoo arkaya one minute lagu soo Libaaxa baa la soo gelinaya.
Waxaas fiiri. Nin waxaas wax ka darnaa jirto, Daahirow. Carabta gawaaday dhahdaa nin rag inaad naag u geyso adaaba nafe naftaada aawe see nin naag ugu geenay?
Animo sabab kala kacsado.
Waxaas waa gawaadnima niyo. Waxyaabahan u keeni waaya noloshaas aan u geli waaya intaas waa wallah. Nin see naag ugu geena anaaba tacbaan nafe ilkaha ku socdee.
Nina Nina waxaa la yidhi nin wuxuu ku yidhi garoob gabar le iisoo raadi asur waa haddaan laba soo helo.
Wallahi billah. Carabta gawaaday dhahdaa. Sida saxda.
Ha, mid carabi iga badnayn wuli ma fahamta?
Intaan soo wadaan banaan kusoo furaabe dabaal miyaas.
Marka fiiri, ani waxaan ka fikiraa, wallahi benim sheegayo, dadka Afrika joogo, gabdhaha Soomaaliya joogo, si aysan raggaan ugu baahan lahayn. Aan waxaas dhahay meelaha hadda xalay gabar oo noo timid, hooyay ahayd, ilmo haysatay oo abgaala, 300,000 kuna la siiyo koonis, waa lacag fiican oo iyada ku filan. Gabadhii ka socota 200,000 xoogaa la siiyey, waa lacag.
Tiimka anigaan soo saaray waay moogta.
Hooyooyin waa intay tuugsan lahaayeen si ilbaxnimana wax u aruurinay.
Sheekada calanka waxa igu dhaliyay waxay tahay mataqaanaa.
Lacagtiina 30% waa siiyey, qaataan dhaha wixii 30%.
Niyow, gaalka dilgartiisana sii
Hoos baa uga dhibtay miya?
Kaashay, sheekada calanka anaa soo saaray.
Daahirow, fiiri, gaalka dilgartiisana sii.
Taliya Kaashay, Daahirow.
Joogay fiiri caato ahaa.
Taliya Kaashay, maadaa yidhi sheekada calanka anaa soo saaray?
Malaysia uu tagay xaaladiisa.
Annagaa naga daba koobiyeysay. Annagaa soo saaray.
Hey, Kaashi.
Wuxuu sheegtaa inuu ahaa hal abuuraha.
No, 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 no.
No, no, no.
Asagaa annaga naga koobiyeeyey.
Cabdi Kalgacal, calanka xitaa hees ina TikTok calan loo shido, Xamdi Gacal TikTok ma joogo.
War Kaarsheeyow, adigu qabiil waa ka carari jirtay calan, hadda baad kusoo biirtay.
No, no.
Cadays ka dhig, askari wadaniya baad weligaa
Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo.
Xamdi, iska waaya, iska dhaaf, qaado adiga qaado.
Waan mir aan hadlo. Taliya Kaashay, sug, sug, sug. Adigu qabiil tartamada inaad calamada saartid oo tiraahid calamada u soo dirsada lacag, calamada lacag u soo dirsada inaad tiraahid mooyaane, in adeer hablaha yaryar ee daaqada lasoo saarayo ee loo camirayo lambar 1 naagii kaga horreysay mare 2021, may 2022, qofkii dadkii u horreeyay saddex hablood oo caanan ku qabta waa habeenku soo baxay giftarka ciga leh ee ninka Majeerteen 600 oo koonis midkoodba 200 u diray ayuu ahaa. Xuseen Aashe, waa dhegaysade.
Wax calan ku saabsan talikaashiyaa bilaabnay waxaan
Xuseen Aashe, waa dhegayso. Xuseen Aashe gabadhuu guursaday ee Maraykan uu ku guursaday, may maqlaysaa?
Xamdiyey.
Gabadha Khaatumo, gabadha kuwiin Khaatumo u qoran tahay.
Ninkan jiis ma hadde.
Anu waa boodi karaa, haa.
Bal istaag, bal istaag, bal kasta mobilka meel dhigo. Hadduu dhiganaa mobilka, adiguna meel dhigo, adiguna dhigo. Sucaad, adiguna dhigo mobilka, adiguna dhigo.
Waa ika, waa ika.
Mobilka dhigo, may mobilka meel dhigo, mobilka meel dhigo, mobilka meel dhigo. Gabadhi waa dhigatay iyaduna.
Haya, waa ika. Maxaa inteen saaraan? Meelaan saaro maan.
Meel un saar, meel un saar, meel un saar. Haye. Keebaa badinaya labadan? Okay, gabadhii waa fogaatay iyaduna. Haye, adna fogow, waa kaa, haye.
Waka waa lugeynaa. Macawisna waa qabaa. War waxaan waa ceebeynaysaa macnaheedu. Dumar Soomaaliyeed ma caynaniyo. Dumar Soomaaliyeed ma rabtaa inaa cayniyo? Ilaahan kugu dhaartay.
Wareegso, wareegso, iswareeji, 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 iswareeji.
Sariirtaa isku wareejiso, sariirtaa isku wareejiso. Ilaahay baa la garan, wallahi, wallahi oodino ilaah baa garan. Naagtu sariirta isku wareejin kartaa. War waa ika, waa ika, waa ika, miya aragtaa mise ma aragtaa?
والله ولا labada way isla rogeen.
War waa ika, waa ika, dharkaasaan qaba, Iswiidnaan ku noolay. Naayaa, adiga gus ma u baahan tahay mise ma u baahan? Naa ele baada lahayn, gus haddaa u baahan tahay kugu xubeenaa. Waa ika, dee lugaha saan dhahay dee.
Bes, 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 keliya xanuuna bes. Labadiina wadega, laa xawla walaa quwata, balaa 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 ka shaqaysta. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Walaal, walaal, kaar bay qabtaa, kaar bay qabtaa walaal, caadi ma ah.
Ina adkaata oo fogaata, waa adkaata.
Ya.
Haye, yaa Sheekh Mehriye ka ballaariyey?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War maasha Allah, war maanta in yar oo shaydaanka naga dishaan noo sheegayaa, fadlag hala dhegeysto.
Siida. Siida.
Bahal Ibliisaa nagu dhex galgashay islaami odayaashii buu soo kiciyey, dadkii boqoradii suldaamadii oo weligeed aan mayg meeshan ku qaadan bay mayg u dhiibeen. Subxaan Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Sheekh waa oosin.
Oosil waa guddoomiyaheena daa, waa nin qaaliye. Baaraka Allah fiikum. Horta Ilaahay laga boqo subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu xaysu laa yaxtasib, kama qaala tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, walaalayaal, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabasa waannamaa ilayhim la turjacuun. Dadku ma waxay u maleeyeen inaanu dheeldheel u abuuray? Ma waxay u maleeyeen inaanu iska sii daynay? Ma waxay u maleeyeen in layidhi cuna cabo seexda soo toosa? Maya, annamaa khalaqnaakum cabasa waannamaa ilayhi laa turjacuun. Aan xaggayagaba u soo noqonayn oo aanan xisaabinayn oo aanan wax yar iyo weynba waxay samaynayaan la socon miyay u maleeyeen dadku? Allah subxaanahu wa tacaala waa naxariis badane. Dembigeenna hadduu nagu qaadayo hal qof ma joogeen dunida. Allah subxaanahu wa tacaala ummadii hore wuu naga fadilay. Kuntum khayran ummatan ukhrijat linnaas taamaruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Ilaahay saasuu inoo fadilay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaad tihiin ummadtii ummad la soo saaro tii ugu khayrka badnayd baa tihiin. Subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa sidaa leh. Ummad la soo saaro oon adduunyada u soo saaro, ummadda Nebi Maxamedey tii ugu khayrka badnayd baa tihiin. Oo maxaa ku noqoteen? Taamaruuna bilmacruuf, wanaaggaa isu sheegtaan, watanhawna cani ilmunkar, xumaantaa iska reebtaan.